Ookiyaalo hadda saa u dhahay, saasa u fiiriyo.
Maxaa la jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa wax sax ah ma aha, waa sheekadii oo ciyaalka dhooqada ay gaari ku samaysanayeen waay. Fiiri.
Badan ay horyaalaan.
Salaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha ciddiisa maamul goboleed cusub muu keenino? Puntland iyo Jubbaland horey u jireen soo maa? Saddex ma samaysteen? Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha Laascaanood wixii kasoo wata kasoo watee, adigana beeshaadi mid Hirshabeelle iyo Galmudug aan ahayn saddexaad haddii meel aa u heli karto u sameey. Qof kasta wuxuu badsan kara ha badsado. Siciidani hala doono ee Warsangelina Dhulbahanta ha lagu kabo, maamulkaas hala ballaariyo iyo Siciid hala doono. Beenbeeney, sheekadii beenbeeneyda eed oo ciyaalka sameynaayo waay. Siciid haddii la doonayo, dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid yihiin. Waa fuusto hoosta laga bujiyo oo korna biyo loogu shubaa waay, waa la dhaaminaa.
Marka waxaad aaminsan tahay maamulkan hadda qorshihiisu socdo inuusan sii socon karin?
Uma hiilinayo dib u heshiisiin Soomaaliya.
Waa tahay.
Maamulka hadda ka socda dhismihiisa Laascaanood dib u heshiisiinta Soomaaliya uma hiilinayo.
Xagee lagu daraa marka haddii aan maamul madax banaan laga dhigin? Ma Somaliland aan la raacsiinaa, ma Puntland, xaggee aadayaan? Khaatumo maamul cusubaa loo dhisayaa oo hadda shirweynihiyaa socda. Siduu kula muuqdaa hanaanka loo marayo dhismaha maamulkaas?
Niyo ciyaalka waxay ciyaaraan sheeka la yidhahda been been beeney been beeney la yidhahdaa. Dhooqada intay soo qaataan baabuur iska rogi iyo waxbay ku samaystaan.
Waa tahay.
Aniga baabuur iska rogo dhooqo lagu samaysanayo sheekadeeda ma geli karee. Siciidani hala doono ee Warsangelina Dhulbahanta ha lagu kabo, maamulkaas hala ballaariyo iyo Siciid hala doono. Beenbeeney, sheekadii beenbeeneyda eed oo ciyaalka samaynayo waay. Siciid haddii la doonayo, dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid yihiin. Siciida doorashada Soomaaliya lagala tashana waa loo yeeraa. Laascaanoodna xildhibaanadii oo Muqdisho joogay oo deegaanada Puntland kasoo jeeda aa loo wada diraa, shaqaa laga qabanaa. Hab aan shacabka Soomaaliyeed u fahansiiyey ma aqaan, aniga waan fahansanahay, laakiin hab aan u sharxo ma aqaan oo aan ka ahayn sheekadii ciyaalka beeney beeneyda.
Waa tahay. Marka dhismaha maamulka Khaatumo iyo SSC oo dhanba waxaad u aragtaa waxa iska beene beene ah?
Niman dhallinyaraa xalay i weydiiyey, waxaan ugu jawaabay jawaab aan hadal ahayn. Nimanka i weydiiyey si serious i weydiiyeen, ani maba isku waalinba. Ookiyaalo hadda saa u dhahay, saasa u fiiriyey.
Maxaa la jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa wax sax ah ma aha, waa sheekadii oo ciyaalka dhooqada ay gaari ku samaysanayeen waay. Fiiri, golaha samata bixinta soo lama dhihin Siciidani Axmedow raadiya? Siciidani Axmedow odayaashii Daarood soo maaha? Ya Siciidani ayaa Warsangeli laga wadaa, Dhulbahanta Warsangeli loo geynaa, maamulka SSC la ballaarinaa, intana Siciida laga raadinaa. Ma rumaysanaysaa? Waa fuusto hoosta laga bujiyo oo korna biyo loogu shubaa waay, waa la dhaaminaa.
Marka waxaad aaminsan tahay maamulkan hadda qorshihiisu socdo inuusan sii socon karin?
Uma hiilinayo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Waa tahay.
Maamulka hadda ka socda dhismihiisa Laascaanood dib u heshiisiinta Soomaaliya uma hiilinayo.
Xagee lagu daraa marka haddii aan maamul madax banaan laga dhigin? Ma Somaliland aan la raacsiinaa, ma Puntland, xaggee aadayaan?
Taas waxay fiican tahay ra-iisul wasaarihii soo aqoonsaday inaa weydiisid.
Waa tahay. Muxuu ula jeedaa inuu markuu aqoonsanayo caqabadahan ay horyaalaan?
Sideedaba Salaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha ciddiisa maamul goboleed cusub muu keenino? Puntland iyo Jubbaland horey u jireen soo maa? Saddex ma samaysteen? Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha Laascaanood wixii kasoo wata kasoo watee, adigana beeshaadi mid Hirshabeelle iyo Galmudug aan ahayn saddexaad haddii meel aa u heli karto u sameey. Qof kasta wuxuu badsan kara ha badsado.
Waa tahay. Dowladdu waxay leedahay waxaa lagu ilaalinayaa dhismaha maamulkan Khaatumo iyo goboladaas loo samaynayo midnimada Soomaaliya, maadaama ay goosta ka yimideen. Waxaan ognahay ajendayaashii iyo xataa madasha samata bixinta iyo madaxweynaha waxaa ku jirta in midnimada dalka la ilaaliyo, in maamul loo sameeyo dadkaas, in midnimadii dalka lagu xoojinayo ay dowladda federaalka aaminsan tahay.
Midnimada dalka haddii inta kaamiradan ii jirto tan oo ii dhow maan ka shaqaynaa.
Mise kaamarada gadaasheeda meel ka fog aan ka raadinaa? Midnimada dalka haddii la rabo, doorasho ma loo socdo? Muddada madaxweynaha maxaa ka dhiman? 9 bilood. 9 bilood waa 10-ka farood oo hal laga reebo waa 9 biloodaa la yidhi, soo ma? Midnimada dalka haddii la rabo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo inta jooga oo maamulkooda dhisan maa lala heshiiyo?
Waa tahay.
Maxaa maamul kale oo cusub oo haddi kadib wuxuu noqon doona aan la aqoonin? Ha, midnimada dalka raadinaa, soo ma? Waxaana madax ugu dhigaa midnimada cunug aan hadda kadib dhali doono.
Waa tahay.
Aan madax ugu dhigaa midnimada, soo maa? Dadka markay midoobaan kadib cunug hadda kadib la dhali doonaa madaxweyne loogu dhigaa miya? Macquul miya?
Waa tahay.
Dadka wayba joogaan, cunug la dhalaayo may sugayaan? Maamul cusub hadda kadib la sameynaya may sugayaan? Doorasho hadda la gala, fiiri, sideedaba aniga sheekadayda waxay u caddahay sida miiskan aan fadhiyo u cadyahay camal.
Waa tahay.
Haddii midnimo la rabo, Puntland iyo Jubbaland ha la raadiyo.
Waa tahay.
Nothing, wax kale ma jiraan.
Internet Plus.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warkeenna sheega dee ayaanu geli doonnaa ee wararka kooban oo qarsoon ayaan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin codka idiin soo horu maray waa siyaasiga da'da yar lagu magacaabo Mudane Cabdisataar. Dadku waxay u maleeyaan nin waalan inuu yahay ama nin iska kaftamaaya, hadalladiisa shactara shactaray u badan yihiin. Laakiin marka xaqiiqda loo hadlo, ninkan siyaasi wax og waayo. Hadallada uu ku dhawaaqayana qosol ha loo qaata, laakiin waa hadallo xaqiiqa ku fadhiya. Tusaale haddaan usoo qaadano, wuxuu yidhi macnihii waxaa la leeyahay buu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni ha la doonana waa la leeyahay, Axmed Madoobe ha la doonana waa la leeyahay. Geesta kalena Laasacaanood baa dab laga hurinayaa, doorashadiina way socotaa baa lagu leeyahay. Haddana Siciid Deni Axmed Madoobe ha loo yeero, doorashadan ka tashanaynaana waa la leeyahay. Ma isqaadanaysaa buu yidhi. Taasi waa xaqiiq, isma qaadan karto. Yacni hadalka waa inuu leeyahay meel uu u dhacayo moogta. Marka ninkan iskama kaftamaayo, iskama qosqoslaayo. Wuxuu kuu sheegay waxaan aniga kuu sheegi jiray. Wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaaraha intuu Laasacaanood tegay ma aqoonsaninoo? Haa. Ra'iisul wasaaraha reerkiisu uma samaynin maamul? Haa. Waayahay. Haddana mid saddexaad ma u samaynaayo? Haa. Daarood madaxweynaha isaguna labada maamul ee reerkiisa ay leeyihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug, mid aan ahayn oo saddexaad ha u baarbaaro. Xaggee looga baarbaarayaa marka? Ninkan waxbuu kuu sheegay. Xaggee looga baarbaarayaa? Meesha looga baarbaarayo soomaan marka statekan Maryland mise meel kale waa? Xaggee looga baarbaaraa? Hawiye ma Puntlandaa dhul looga raadin, ma Somalilandaa looga raadin? Xaggee looga raadinayaa? Marka ninkan macnihii qosol iyo macnihii shactiraad u qaadateen iyo qof iska dheeldheelaaya, laakiin hadalkiisu waxaa weeye waa xaqiiqo. Maxaa annaga dhoobadhoobay ciyaal baa meesha ku sheekaysanayuu yidhi, what's going on here? Marka wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu sameeyo kuu sheegay, inuu maamul saddexaad u baaraayo reerkiisii. Intaasuu kuu sheegay, wax kale kuuma sheegin. Waana Shabeellada Hoose. Waay, warkaan hore u geli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa hadda ku sugan oo maalmo jooga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Imaaraadka ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dirsaday. Shaqada loo dirayna waxaa weeye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu beddelo haddii uu ku soo guulaysto shaqada Xasan oo u diray. Maxay tahay shaqadaasi? In Imaaraadka laga barbarya Xasan Sheekh. Imaaraadka maxaa looga tuugtuugayaa? Waxaa looga tuugtuugayaa Turkiga 6 bilyan uu weydiistay, lacag way u diideen. Xasan markuu soo baxay Imaaraadkaa caawiyey, haddana way dagaashan yihiin. Deni iyo Axmed Madoobe cidda taageeraysaa Waa Imaaraad. Mucaaradka meelaha lacagaha ugu badan ay ka heli karaan waa Imaaraad. Haddii Imaaraad Xasan aanu la heshiinin, waxaa weeye qadkuu ka baxayaa, isagana wuu is og yahay. Mucaaradkana lacag la'aanta hadda Xasan uu yahay bay kaga faa'iidaysanayaan. Anigu marka ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Turki iyo Qatar uu la socdo ayaa haddana ergo hoose ayuu dirsadayaan ku dhahay, oo Imaaraadka hoosuu rabaa inuu la heshiiyo. Haddaba warkiyaa soo baxay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan dhexdaasa markuu mucaaradka ku milnaa, waa kan Siciidani idaacadda uu soo istaagay uu yidhi: "Mucaaradow, iscaddeeya, nafsadiinna waxaa idinku jira jawaasiis Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa." Jawaasiistaasi Rooble iyo Cumar Cabdirashiid buu ula jeeday. Sababta marka Cumar Cabdirashiid hadda Imaaraadka loogu diray baa waxay tahay in Cumar uu soo tuugtuugo Imaaraadka. Ninkaasi Imaaraadkana wuu degan yahay, saaxiib buu leeyahay, aad bay isugu fiican yihiin. Badda hadda kahor markuu iibinaayena waad og tihiin oo ma arkayse isagaa soo dhameeyey dekedan Boosaaso iyo Berbere iyo waxaanoo dhan isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Imaaraadka waxaad iiga soo tuugtaa yacni Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dhammaan madasha waan isu keenayaa, laakiin madasha markaan isu keenaayo in 2 sano oo extensiona aniga la isiiyo, kala soo hadla Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe kuwaasi anay dembiisha iigu jiraan, laakiin waxaan rabaa si madasha aan u kulmiyo. Waxa laga hadlayo waa doorashee. Marka ay yimaadaan iyagoo caddaysan ogolna 2 sano oo muddo kordhin ah." Niyow Xasan Sheekh Maxamuud markaa fiirisid, yacni coobi waaye. Farmaaja macnihii 2 sano extension qaatay, isagana extension uu rabaa oo ciidan uu kusii diyaarsado hadduu dalka qaban karo. Waqtigiiaa ku dhammaaday intuu qabriyada faagahay. Laakiin Farmaajo isagama darsaninoo: "War doorasho qof iyo coda ma rabtaan? Maya. Doorasho dadban ma rabtaan? Maya. Macnihii hadda soo heshiiya," ayuu lahaa. Sidaasuu waqtiga ula dheeraaday. Laakiin kan tala maba hayaba. Marka Cumar Cabdirashiid waxaa lagu yidhi: "Imaaraadka ka soo dhammee extension in aniga ay isiiyaan oo Siciidani iyo Axmed Madoobe igala hadlaan." Cumar Cabdirashiidow, adigana haddii hawshaas aad soo dhammaysid, Imaaraadka aad ka soo dhammaysid, hadhow xukuumadda xilgaarsiinta adiga ayaa macnihii ra'iisul wasaare ka noqonaya. Cumar Cabdirashiidna markaasi waa nin iska furfuran oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka inta badan la saaxiib ah, dhib badan kuma qabaan marka Siciid Deni laga yimaado. Marka Cumar Cabdirashiid isaguna shaqadaasaa loo diray, kursiga ra'iisul wasaarenimada ayuu ma arkaysa macnihii shaqaysanayaa. Okay, Imaaraadkii marka maxay dhaheen? Imaaraadkii waxay ku dhaheen: "Annagu garantiye ma dhiibi karno, ma ballan qaadi karna Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse yacni 2 sano oo extensiona la siiyo, ma ballan qaadi karno. Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay markuu imaanayay kursiga aan ugu kalsoonayn maanta uguma kalsoonin, laakiin adigu saaxiibkeenaad tahay, haddii kursi aad doonaysid oo ra'iisul wasaarenimada aad doonaysid waa kaala shaqaynaynaa. Balse laakiin Xasan Sheekh nin la aamini kara ma ahan." Marka horta ma arkayse Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Imaaraadka meeshaasay u tuuran tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay 2 sano iga soo dhamee Imaaraadka extension in lays. Marka dal waxaanu haysanaa, dalkeenna maanta wuxuu noqday in madaxweynihii waddanka joogay 4ta sano markay ka dhammaato waqt muddo kordhinta uu ka raadinayo waddamo shisheeye. Ha la ii kordhiyo. Baarlaman wax la warsan maayo, shacabka waxba la warsan maayo, dowlad goboleed wax la warsan maayo. Imaaraadu dad u dirsada, wuxuu leeyahay muddo kordhin ha la ii raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud nin waa shay waayo. Turkiya wuu isku qaaday, Masar dhinacuu ku watay, macnihii Qatar wuu ku ooyey, ma arkayse Kenya waa taa, ma arkayse macnihii Imaaraad waa kaa, Eritrea waa kaa. Xasan macnihii meel u roon haba yaraatee ma jiro. Waa yahay.
Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Cumar Cabdirashiid Imaaraadku hadda ku sugan yahay, waa iga haysaa. Abdicasiis Lafta Gareenaan kuu galaa marka, wakhti badan kaa qaadi maayo. Ninkii Lafta Gareen ahaa saacadihii ugu dambeeyey waa la soo wacay. Taleefanada uu aadka u dhagaysto ayaa soo wacay. Taleefanna waxaa jira hore laga qabanaya haddii lagu soo waco. Taleefanada qaarna deg deg looma qabto. Ahey, ha, waxaa soo wacday dowladda Etoobiya. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Etoobiya hawsheedu gobolka Gedo maantaan macnihi muuqaalku ugu sheegay mar dhow livekii ugu dambeeyey warbaahinta jaamacadda SMC. Waayo, maxay ku dhexeen? Waxaa lagu yidhi Lafta Gareenow dhegaysanayo saaxiib, annaga waana lagu soo duulay. Ninka doontiisa aa saaran tahay oo shalayna aana dhahaysay Hawiyuu ka dhashay, Hawiyaha annagay duulaan nagu yihiin, dadkeennay baabi'iyeen, dowladnimadeenna ma oggola, ayaa doontiisa saaran tahay. Ciidamo Masaariyuu soo wataa, meeshuu ku soo duulayana waa Addis Ababa. Ninka Baydhabo iyo Geda ku soo duulay Adhisababuu ku soo duulay. Macnaheedu waa sidaas. Masar iyo Soomaaliya deris ma ahan, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya deris ah. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagu waanu kala guurnay, waa sagaal wajiile. Heshiiskii waa uu nooga baxay, adiguna iscaddee waa lagaa kari waayey. Hadda ma fahmaysaa? Waa nagu jisaartay, waa nagu abaaldhacday. Waxaa weeye mucaaradkan kaa ilaalinay, in lagu gaadaan kaa ilaalinay, kursiga in macnihi lagugu dhibaateeyaan kaa ilaalinay. Ballan kastoo aan wada galnay waxaa weeye ilaa Addis Ababaa noo timaaday, waa kula ilaalinay, ballanta kaagama bixin, laakiin adigu ballantaa nooga baxday, ballanta ayaa nooga baxday. Ninka cadowga nagu soo wada oo maantay macnihii jiritaanka dowladda Etoobiya raba inuu baabi'iyo, Masaari soo wata, jabhada nagu furi raba, argagixiso nagu beeri raba oo gobolkao dhan hurin raba, ayaad adiguna macnihii aad la safan tahay oo dembiishiisii aad ku dhex jirtaa. Marka saaxiibow, waxaa lagu yidhi abaallaa waa tahay. Lafta Gareen haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa, isoo dheh. Abaallaa waa tahay, wafdi culus ayaan kuu soo diraynaa baa layidhi oo imaanaya magaalada Baydhabo kuu imaanaya. Sidaadaba waa lagula fadhiisanaya. Marka Etoobiyaan hadda Baydhabo way joogaan, laakiin macnihi wafdi Addis Ababa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxaya oo khaasaa kuu imaanayaa lagu yidhi. Waxay ku dhihi doonaan iyagaa og, laakiin waxaan kuu sheegaynaa adigu waxaa noqotay abaalkalaawe, abaaldaranay ayaa noqotay. Mana oggolaanaynay ku dhaheen in Masar macnihii dhulkeenna inta la keeno meesha hadda aan joog macni yacni meesha hadda aan kula joogno Baydhabo inta la keeno iyo dhulkan webiyada, markaas kadib macnihii xuduudaha ay ka soo tallaabaan ama jabhad argagixisaha macnihii ayna soo geliyaan, suuragal maan. Baydhabo weeraradeeda habeenadana way bateen, maalmahan way bateen. Baydhabo weeraradeeda sababtay u bateen waxaa weeye waa Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay doonayaan in ay qashqashaad ku sameeyaan macnihii Etoobiya iyo ma arkaysa stadyadan. Marka annagu cirka aad ama dhulka aad kama baxayno dhulkan, maxaa yeelay waddanka Soomaaliya dowlad xooggan oo dhammaystiran kama jirto oo ammaankeeda sugi karta. Sharciga ma arkayse macnihii qaanuunka caalamigana noo oggolaanaya waddanka deriskaaga ah haddii uusan ammaankiisa sugi karin, khatar ay kaaga imaan karto in aad gashid oo ammaankaaga gudihiisa aad ku sugato. Marka annagu Soomaaliya meeshaan hadda aan joogno dhulka Maryland kama baxayno, ammaankeenaan ku suganaynaa, waayo dowlad aan kula xisaabtami karno xuduudaha macnihii deris nalama ahan oo ma joogto. Dowladdii iyadaaba soo wadaba khatar. Marka proxy war iyo ma arkayse in argagixiso gudaha macnihii Etoobiya lagu tababaro, xarumo la furo, qaraxyo laga sameeyo, unacceptable. Waayahay, dadkii intaasi aan xidhiirka lahayn oo Digil aw Miriflaha ah oo macnihii afka mayga ku hadla oo weliba afkooda iyagoo Soomaaliya lagu takooro, mararka qaarna wicille Etoobiyana tiin la yidhaahdo, annaga daraaddeenna ma cidlaynayno. Waxaa weeye garab baan u nahay, garab bay noo yihiin. Adigu shaksi baa tahay. Haddii marka adigu aad doontii Xasan Sheekh Maxamuud aa fuushay, Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu nagu soo wadaa, Adigana Masaaridaadaad aadaysaa, ama haddii kale macnihii waxaan ku dhahnaad samaynaysaa, annagaa nagu go'naanaysaa. Kabteenna ayay macnihii waa inay kula sinnaataa. Wafdi baa kuu imaanaya, wafdigaasi xafiiska ugu sarreeya waddanka Etoobiya laga xukumo ayay ka soo bixi doonaan. Waxay kuu sheegi doonaan hadda kama hor dhacayno. Taleefonka saasaa loogu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaasaa lagu dhahay. Haddana maalmaha soo aadan wafdigaa ku soo socda magaalada Baydhabo, ama warbaahinta ha soo bandhigto ama ha la qariyo. Baydhabo sideedaba waxa macnihii waa la qariyaa. Baydhabo waa waqooyiga Kuuriya oo yar waaye, sidaad moodeen ma ahan. Baydhabadu meel qof walba uu hadli kara maahan. Baydhabadu waa meel, ma arkayse, macnihii dadku beerahooda ay ka hadli karaan iyo yaanyada iyo cuntada iyo jacaylka iyo macnihii hiddaha, laakiin Baydhabo siyaasad lagama hadli karo, siyaasad ka dhan ah oo dhab ah. Macnihii Lafta Gareen maantay Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud laguma mucaaradi karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad ku mucaaraddo malagaagaa galay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii oo Lafta Gareen uu u sheegaya dadka halala dagaalamo. Marka Baydhabo waxaa ku soo socda wafdi ayaa ku soo socda. SMC is a secret service of Ethiopia intelligence, Somalia. That's fine. Waayahay, si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii wafdigaasi way ku soo socdaan Lafta Gareen. Waxa ay u sheegi doonaan waxaa weeye: niyow, garoommada annagaa xukumayna. Ani haddaaba kuusii sheegaa, qayb ka midaan kuu sheegaa, garoommada annagaa xukumayna. Garoonkaasi qof aynaan annaga ogeyn ma ka soo degaayo haddaan nagula jiraysid. Waayahay, ma arkayse, macnihii ammaanka annagaa sugayna, adigu kaamiradaad ishordhigee bes, laakiin shaqada annagaa qabanayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudaafadiisii meeshaan kama shaqaynayso. Masaari iyo sirdoonkeeda meeshaan ma imaan karo oo magac Soomaaliyeed wata oo dubka Soomaali ka ah oo macnihii Masaari u shaqaynaya ma imaan karto. Waan isnaqaanaa dadkan. Marka annagu danteenna waxay dhihi doonaan cid aan uga gambanayna male, waa ku xishmaynay, waa ku xishmaynay, laakiin ma arkayse intaan ka badan macnihii in nala burburiyo oo nala qabsado oo nala baabi'iyo ma oggolaanayno. Haddii adigu nafsadaada aad iswaashid, waa kugu daraynaa Xasan iyo Masaarida, isku saf isku si baan macnihi kula dagaalamaynaa. Sidaasay dhihi rabaan iyo waxyaabo kale oo u qarsoon wafdigaasi magaalada Baydhabo ku soo socda oo Adhisaba. Marka Lafta Gareen dhegihiisii qaaca ka baxay, marqaanka ma toosna caawa, marqaanka mirqaankii ma toosna. Ahey, dubaab badanaa imaanaya, hadha hadha wey xaaladda. Haddii uu macnihii sida Itoobiyaanka ay rabaan uu diido, saaxiib, bilaash ciidama kuguma tababarin, bilaash kuma waardiyeynin, macnihii alaysku danaystay ahayd. Annaga danteenna qarannimada Etoobiya iyo amnigeeda adiga ma ku siisanayno. Adoo inta noo fadhiya Masaari in inta naloo keeno ma oggolaan doonno ee adaan kula baxaynaa. Horta ma arkayse, Masaarida sidaas ayay wadataa. Warkan waa new. Waxaan rabaa inaan sheego Torotorow meelay dhahaan habeen hore musiibaa ka dhacday. Wiil ganacsado ah oo la yidhaahdo Doctor Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Cabdullaahi Carab, oo deegaankaasi ka soo jeeda, oo nin ganacsade ah oo shibil ah oo dembiba aan lahayn, ayaa ciidamadii Danab la dhahayay oo taliyaashooda Hawiye ay ahaayeen, Torotoro waxay ku taallaa Shabeellada Hoose, intay baxeen, ma arkayse, meeshaasi gurigiisi ay ku galeen goor habeena ay soo qabteen, ayaa islaamihiisii oo laba ah meesha ay ku hor kufsadeen. Markaas kadib ayaa macnihi dad hortiisa ay ku toogteen. Waxaan u malaynayaa warbaahinta ilaahay hadda in badan ma sheegin, waxaan waa la qariyey, balse laakiin ee Danabtu intay duusho ayaa meelaha macnihii Shabaabka lagu tuhmaayey intay si kedisa uga degaan Macnihii ay howlgallo ka soo fuliyaan, laakiin howlgal walbo ay fuliyaanna dee ma arkaysa macnihii targetkii saxda ahaa ma beegsadaan. Macnihii dad masaakiin ah ayaa si qalada loo dilaa. Ninkan hadda ganacsadu ahaa, Doctor, ma arkayse, Cabdullaahi Maxamed Cabdi Carab, macnihi Cabdullaahi Carab, de nin ganacsadu ahaa oo dhallinyaro ah. Waxaan rabaa xataa, ma arkaysa, in aan idinla wadaagi karo sawirkiisii. Xaasaskiisana waa lagu hor kufsaday, kadibna, ma arkayse, macnihii isagiina waa la toogtay oo waa la dilay, sida warbixinta ay nagu soo gaartay waay. Warbixinta sida ay nagu soo gaadhay ma qurux badna, waxaasi wax wanaagsan ma ahan. Waxaa lagu sheegay wiilka inuu midkan yahay, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, waa nin ganacsado ah. Torotoro waxaa la sheegaa in Shabaabku ay dadku ugu yeeraan, maxkamad ay ugu taallo, laakiin Shabaab meel kasta uu haysto macnaheedu maaha shacabka jooga inay Shabaab yihiin. Shacabku waxaa weeye, de ma arkayse, waa shacab. Shabaab, ma arkayse, macnihi meel walbay joogaan, caasimadda Xamar bay joogaan, waxay joogaan, ma arkayse, macnihii gobolladay joogaan, xafiisyaday ku jiraan. Marka meel walboo Shabaab ay joogaan, dadka joogaa dhammaantood inay Shabaab yihiin, dhiiggooda uu bannaan yahay, de ma ahan. Islaam baan nahay, Muslim baan nahay, aakhiraan leenahay. Yacni shacabka in la baabi'iyo sax ma ahan. Waay, waxaan rabaa in ugu dambayntii, wakhti badan ay anoonan idinka qaadin, Somaliland warqad bay soo saadhay. Warqadda waxay ku leedahay sida tan, haddaysan been waaye aysan dhihin. Af Ingiriis ay ku qoreen si Farenjiga wax loogu sheego, anuu luuqadda Ingiriiska ma garanayo. Waxay leeyihiin: Republic of Somaliland, Office of the President, Hargeysa, Somalilandna laga dhigay. Reference waxaa la yidhi 00P 2025/0730. Waa yahay, afka macnihii qalaad sidaanaa leeyahay: CC all members of international community, macnihii ku socota dhammaan beesha caalamka, Farenjiga u badan. Subject waxaa la yidhi unified position against destabilizing actions by the Somali government, dowladda Soomaaliyeed oo xasilooni daro wadda. Waay, waxaa la yidhi: the government of the Republic of Somaliland hereby notifies the international community of a joint and unified position reached with the international community, waxaa la yidhi, with the government of Puntland and the international leadership of Warsangeli clan led by Sultan Said. Macnihii waxaanu wargelinaynaa annagoo macnihii Puntland iyo maarka Somaliland ah iyo suldaanka Warsangeli, Sultan Saciid. The government concern, waxaa la yidhi, regarding the federal government Somali's efforts to interfere in the Las Anod region and promote the so-called Triangle Agreement, which threatens local peace and undermines regional sovereignty. Ha triangle heshiisaan gelaynaa Laascanood bay dowladda Soomaaliya xasilooni daray ka wadaa, macnihii Somaliland ko Somaliland Puntland and the traditional leaders iyo weliba oda dhaqameedyadu reaffirmly waxay ku celcelinayaan, ay leeyihiin, against any external destabilizing actions and reaffirms their commitment to locally driven peace, stability and, waxaa la yidhi, governance in the region. Urge, waxaan boorinaynaa, the international community, beesha caalamka waxaan ku boorinaynaa, to recognize, in ay garowsato ama ay aqoonsato, this consensus, heshiiska Puntland, Somaliland iyo macnihii saldanadda Warsangeli, macnihii hadalka ay leeyihiin, refrain from, in ay adduunku ama beesha caalamku ay ka haraan, supporting, taageeridda, any measures, cadad walbo ay ku kacdo, They disrupt the locally agreed framework for peace and cooperation. Sincerely. Waxaa ku seexan Ciro. Somaliland iyaduna waxay leedahay Puntland iyo Warsangeli, qabiilka la yidhaahdo iyo saldanadiisii, dhammaantood adduunku waxay u sheegayaan waxaa Laascaanood dowladda Soomaaliya ay ka wadaa in uu yahay xasilooni darro, cawaaqibka ka yimaadaana ma arkaysa inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Laba daraale beesha caalamkuna cijji in la eg aanay taageerin triangle-kaasi waxa ka socda. Waa yahay, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii Somaliland iyo Puntland iyo Warsangeli oo weliba suldaanka la soo qaatay, warkoodu waa cad yahay. Meeshaan marka dagaal in loo tafaxaytay ayay u badan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro iyaguna Etoobiyay u socdaan, laakiin Deni Jigjiga ayaan tegayaa buu dhihi rabaa, waa sida suuqa, laakiin helicopter baa lagu qaadi doonaa, Addis Ababa la geyn doonaa. Hadha hadha waay Masar coyti, Masar Masar coyti. Aqoon-yahanka Geeska Afrika, qoraaga ah lagu magacaabo Axmed Arlaadi, isagana wuxuu u kala gar qaadayaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay, yaa doqon ah, Farmaajo iyo mise Xasan Sheekh? Labadaasi keebaa doqon ah? Wuxuu leeyahay, Farmaajo doqon ma noqon, kursigiina si nabad ah ayuu u wareejiyey. Xasan wakhtiga ayaa sheegi doona inuu doqon yahay in kale. Waayo, labada waxaa doqon ah midkii macnihii uu dalka ku burburo gacantiisa oo xukunka sidii loogu dhiibay oo kale aan si nabad ah u wareejin ugana degin. Farmaajo waa ka badbaaday in dalka uu ku burburo gacantiisa, xukunkiisa si nabad ah ayuu u wareejiyey, in kasta oo Xasan iyo saaxiibbadiisii ay Farmaajo ku tilmaami jireen keligii talis aan rabin inuu kursiga ka dego, taasoo ka mid noqotay beentii tirada badnayd ee Xasan Sheekh uu u sheegi jiray shacabka Soomaaliyeed markii ay mucaaradka ahaayeen. Xasan ayuu yidhi aqoon-yahan Axmed Arlaadi, Xasan ayuu yidhi ayaa ka tegistii xukunka ee madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay doqonnimo, sida uu meel fagaaro ah ka sheegay ra'iisul wasaare, yacni ra'iisul wasaare Rooble. Waay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Xasan uu ku yidhi maalintii uu doorashada ku guuldaraystay hadal ah "Farmaajo waa doqon oo kursigiisii ayuu iiga degay, ushiina waa iigu soo wareejiyey, balse aniga sida Farmaajo oo kale doqon ma u ahi oo usha cidna ku wareejin kuma wareejin doono." Sidaasuu yidhi buu yidhi Rooble meel fagaaraha uu ka yidhi. Xasan ma ka badbaadi doonaa doqonnimada uu ku sheegay Farmaajo? Wakhtiga ayaa sheegi doona, balse marka la fiiriyo habdhaqankiisii siyaasadeed wakhti gaaban ee u haray iyo hadallada laga soo sheegayo ee ah inuusan diyaar u ahayn inuu kursiga ka dego, doqonnimada inay isagaa macnihii ku soo noqoto ayay u badan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in Jamhuuriyadda saddexaad ay ku burburto gacanta Xasan haddii aan dalka laga badbaadin. Qormada Xasan Axmed Arlaadi wuxuu ku soo gebagabaynayaa qoraaga Geeska Afrika: haddii uu dalka ku burburo gacanta Xasan, markaas iyada ah Xasan ma noqon doono oo keliya doqon siyaasadeed ee wuxuu sidoo kale noqon doonaa dembiile qaran, wuxuuna mudan doonaa in lagula xisaabtamo dembiyadii uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka galay. Qormadaasi aqoon-yahanka Geeska Afrika, qoraaga sare Axmed Arlaadi, halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu kala gar qaaday. Sheekadu waa ay kulushahay. Gobolka Gedo muuqaalkii maanta aan sheegay ayaad kaga dhergi doontaan. Baasha way babanaysaa. Qaxaa bilowday already. Haddaan war kuu dhameeyo, dad ma cabsi gelinayo, laakiin adduunyada way soo qaxaa bilowday Gedo now. Haddaan kula hadlayo kaftan ma ahan, waa la isku yimaaday. Hey, dagaalka Etoobiya Masar toosoo u bilowday, toos toos toos. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, idaacadda waa kugu soo dhaweynay.
Hadal, macnihi afkaaga furo daqiiqadahaas.
Halo.
Ha, hadal.
Waa macalin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, khiyaarta kale ku jirtana waan salaamaya meelay joogaanba. Waa Cabdisalaam Siciid. Maxay ahayd toy? Horta dee macalin, waa kula socday ilaa starting ilaa ending. Intaad maaragtay khudbaynayso dhan khudbadaadii waan dhegaysanayay. Waxyaabaha aan hadda usoo qabsadayna waxaa ka mid ah Cabdi Cumar Cabdirashiid. Horta waa nin magacle baa dhalay, muxuu ahaa, hataa aabihiis magac lahaa oo taariikh lahaa, oo taariikhdoodu ay muxuu ahaa taariikhaha ugu waaweyn ee muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland ayuu ka mid ahaa. Laakiin dad badanoo waxaa soo baxaya, muxuu ahaa, sinjidhaanya ah oo sinjigoodii hore iyo asalkoodii horeba muxuu ahaa ay gaf ku tahay xataa inay yidhahdaan in hebel hebel baa nahay. Ina Cabdirashiidna kuwaas kamiya, because laba jeer buu ra-iisul wasaare noqday. Maxay ahayd toy, markii u dambeysay conflict baa wuxuu ka dhacay gobolka Bari oo ah gobolku ka soo jeedo oo ah Puntland. Laba nin oo ilmo adeera oo isaga u siman ama mid habeen xigo baa muxuu ahaa isku qabtay magaalada Boosaaso. Markii naagtii waa leydee labsiyaanka iyo tii dhimatay ee muxuu ahaa naagihii labsiyaanka u doodi jiray markay sheegeen Busudiiqa, conflictigii ka dhacay, muxuu ahaa, niman badan oo siyaasiyiina oo qurbaha joogay markaas, Nairobi markaa joogay, oo Faroole ka mid yahay, oo ka mid yahay Gaas, oo labaduba horey usoo noqday madaxweynayaashii Puntland, iyo isagoo nin horey ra-iisul wasaare usoo nacay oo muxuu ahaa markaas la malaynayay dadka Puntland indhaha waa markaas loo arkayey, baa waxay tageen Boosaaso iyagoo doonaya inay muxuu ahaa meeshaas naagahaas oo muxuu ahaa dhaqanka xun, muxuu ahaa, dagaaladii ay halkaa ka rideen in la damiyo iyadoo la doonayo. Marka dee Cumar Cabdirashiid muxuu ahaa bahdi roobluu noqday. Ina Cabdirashiid ina Diyaanaba habeen xigay shirkii buu ka dhuuntay. Naag baa igu ballansan meesha la yidhaahdo maxay haytoy, muxuu ahaa, naag baa ii ballansan oo waxay igu ballansan tahay meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Imaaraadku u carar. Marka maalintii dhaweydna wuxuu la socday, muxuu ahaa, Xamar buu tegay oo muxuu ahaa kooxyuu la socday. Wuxuu yidhahaa mucaarad baan. Oo horta ninku markuu mucaarad noqonayo ama markuu muxuu ahaa leeyahay reer baan matalaya, horta waa inuu isagu hufan yahay oo uu ceebkasalan yahay oo dadkaa matali kara, codkooda ku hadli karaa. Laakiin markii kale oo laba jeer oo ra-iisul wasaaraha noqdayna xal weyste baa Xamar looga baxshay. Muxuu ahaa, maxay ahayd, magacyo fara badan baa looga baxshay, xataa iyadoo la abhinayo odayaal dhaqan oo Abgaal ay leeyihiin, muxuu ahaa, naga kaxaysta Daarooda iyo naga kaxaysta Majeerteen abhinayaan baa soo aragnay. Marka waxa weeye hadda hadduu yidhaahdo muxuu ahaa Imaaraad baan u tegayaa oo waxaan ka dhaadhicinayaa, maxay ahayd toy, inay muxuu ahaa Xasan la heshiiyaan oo dhaqaalo siiyaan oo Imaaraad ha lagugu dhaarto. Waxa weeyaan calooshoodii waxay dhigteen meesha la yidhahdo Puntland. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, waa ogtiino ciidamada BMBF la yidhahdo oo Puntland ayadoo ku faanto inay dhaqaalahay gelisay iyo maalgeligay gelisay oo diyaarado u samaysay, doonyo dagaal u samaysay, doonyo kale oo muxuu qoryo saaran yihiin u samaysay, muxuu ahaa xeriyo ciidan u dhistay, tababar u furtay, gaadiid gaaraya boqolaal uga soo dejisay Boosaaso. Maxay ahayd toy, haddana dagaalada soconaya oo lala dagaalamayo muxuu ahaa nimanka qaswadayaasha ee muxuu ahaa mooryaanta kusoo dushay Puntland, waxa wada gacantay ka geysteen. Dee diyaarado har iyo habeenba waa kuwa madaxa ka garaacayo. Ciidamada Puntland ay hoos ka dagaalamayaan iyo ciidamada cirka ee Puntland labaduba way wadaan. Imaaraadku iyo dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka iyo dowladaha iyaguna maxay ahayd toy hawada saddexaad ka soo garaacayay ka mid yihiin oo muxuu ahaa iyaguna garaacista dhinacooda ka wada, oo Puntland relationship aad iyo aad u wanaagsan bay leeyihiin. Marka muxuu ahaa si kastoo ay tahay haddana waa maal gashadeen oo muxuu ahaa last weeks muxuu ahaa waxay wada joogeen muxuu ahaa Deni iyo Imaaraadku waxay kala sheegeen in la baaritaan laga sameeyo mashruuc aad ballaaran oo dhulkan dheemankan iyo dahabkan iyo muxuu ahaa macdantan iyo waxaan iska buuxda in ma horta baaritaan lagu sameeyo, kadibna sidii looga faa'iidaysan lahaa si sharciya looga faa'iidaysan lahaa. Sababta hadda waxaa jira meelo buuro dahab laga qado dhinaca Warsangeli iyo Isaaqayo oo dadka muxuu ahaa waxaan macno lahayn oo sandareertaan laga siiyo. Laakiin waxaasoo dhan intii lasoo gabagabay in suuq loo helo oo macdanta si sharciya loo iibgeeyo iyo muxuu ahaa iyo dahabka iyo waxyaabaha goldenka. Marka ina Cabdirashiid karaamada iyo sharaftu iska qaaday, muxuu ahaa Xasanka uu leefleefayo hoos taagana waktigii baa ka dhammaaday. Muxuu ahaa Itoobiyana de way ku saxsan yihiin Addis Ababa inay yimaadaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Baydhabo, waa ku saxsan yihiin. Anigu waana taageersanay bilxaqiiqa runta. Sababtaan u taageersanay waxay tahay.
Etoobiya meeshaan maalgelin baa ka baxday. Dowlad Soomaaliyeed lama heleen haddii aan Etoobiya aan gacan laga helin, oo waagii dowladdii Baydhabo degaysay haddii aan la keenin, muxuu ahaa waddanku, muxuu ahaa dowladdan habba loo tartamayo oo mucaarad iyo mucaarad dowladnimadan iyo calankan Etoobiya haddaan gacan laga helin, oo Cabdullaahi Yuusuf isagoo kaashanaya iyo Geedii haddaysan waagii muxuu ahaa aysan iyo Etoobiya haddaysan iskaashan, dee dowlad lama heleen. Marka inay wixii ay shalay ay ku soo tacday in colaad laga abuuro oo muxuu ahaa col lagu abuuro oo muxuu ahaa xataa loo hanjabo oo banaanbaxyo la sameeyo oo la yidhahdo Etoobiyana qabsanaysa cadowgoona wey marna loo dhunto, muxuu ahaa waxa isgelaya ma laha. Marka Etoobiya waa waddan aan darisnahay, waa waddan aan muxuu ahaa wax waa hore dhacay waa laga soo gudbay, muxuu ahaa dee gacan saa fiicanna maamulada way la leedahay, sida hadda muxuu ahaa Jubbaland oo kale, Mayland oo kale, maxay ahayd toy meesha la yidhahdo Puntland oo kale. Qoladana Xamarna dee markii u dambaysay kolley muxuu ahaa iyagoo u tegay baan ognaan oo heshiis la qaatay. Haddaysan dee aysan ahayn dad laba wajiilaa oo heshiiska iyo agreementiga ay galeen, hadduu dee iska yahay wax muxuu ahaa maalina burbura, maalina muxuu ahaa maalina muxuu ahaa dadka la kiciyo la yidhahdo dagaal galo, cadow baa nagu soo duulay. Mida kale, Imaaraadka laftigoodu iyagoo heshiiyey baan ogeyn, haddana waa kuwaasna hadna loo soo baryo. Muxuu ahaa nimankan waxa u heeyaan waxaan dadkan muxuu ahaa dadka meeshaan ama golaha wasiirada ka ama Xasanka laftigooda cadowga iyagaa gacmahooda ku samaysta. Meeshay dadka jiidan lahaayeen oo ummadda wax ka dhaadhicin lahaayeen oo ummadda dowladnimo ka dhaadhicin lahaayeen oo nidaam ka dhaadhicin lahaayeen, laba waxyaabood oon dowladnimo lagu helayn bay isku wadaan. Number one waxa weeye tuugsi, oo dee baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa waaye tuugsi. Nin walba laleeyahay ii dhiib, haddii loo tago albaabka la garaaca lale ii dhiib. Nin baahanina nasab maaha, Siyaad Barraa hore u yidhi. Mid waa taa, iyo midda labaad muxuu ahaa dee muxuu way hanjabayaan, meel walba dagaal iyo colaad bay samaynayaan, muxuu ahaa tale heshiis la gelayaan wixii ay kula soo heshiiyeen. Mid bay waxay kuleeyihiin hadda for example oo kale shidaal baad qoraysaa sida Turkiga oo kale, muxuu ahaa Masar baa la tegaysaa, waxaa laleeyahay muxuu ahaa wax walba adaan kugu wareejinayna. Etoobiya la tegaya, wax walbaan kugu wareejinayna. Khadar baa la tegaya, wax walbaan kugu wareejinayna, noo dhiiba waxaa rabtaan oo dhan Soomaaliya ka qabsada. Muxuu xaggaa la tegaya, khayraadka soo socda la baxo, muxuu noo dhiiba. Waxaasuna dowladnimo maaha, waxaas waa mooryaannimo, waxaasu qarannimona maahan. Midda kale waxaan rabaa inaan iyadana farta ku fiiqo lacagaha la qaadanayo deynta iyo waxyaabaha kharashaadka la gelayo laleeyahay hadhow waa la bixinaya. Dee Soomaaliya maamul goboleedyo muxuu ahaa waa federaal weeye, system federaal ka jira, system federaalka oo ka jirana kama mid noqon doono dayn haddii la keeno oo Xasan iyo gruubkiisu qaataan oo la yidhaha hadhow Soomaaliya qabta. Ciddii qaadatay iyo maamulkii qaatay iyo meeshii lagu qaatay bay u taallaa, Soomaali weyn umay taalla, because ninkii muxuu ahaa jeebka ku rutay, nimankii iska siiyey oo dowladnimada sheeganayay asagaa garanaya. Waxaan la isku raacsanayn, waxaan baarlamaankan meesha fadhiyo ina bararkaa la marsiin oo xataa baarlamaani aan ahayn oo baarlamaan marin. Xasan wax allaale wuxuu heshiis soo galay iyo wixii uu lacag soo qaatay, wax baarlamaankan ina bararkaa meesha fadhiya la dhex geeyey ma jiraan. Muxuu ahaa waxay ahayd toy waa wax isaga ku kooban iyo dowladihii wada galay, hadhowna sharci ma noqonaya. Hadda matalahaan oo kale shidaalkan la leeyahay marka baa la baaraya, baarlamaankan muxuu ahaa gacanta taagaalay, laakiin ma ahan wax oo muxuu ahaa heshiis muxuu ahaa xataa la yidhi soo akhrista, waraaqa intii loo qaybiyey la or yidhi waraaqaha soo akhrista oo ka baaraandego haddii la ansixinayay haddii kale. Muxuu ahaa intaasoo chance baa la siiyaa baarlamaanka ay ku soo akhristaan. After thatna waxaa loo qabtaa muxuu ahaa dee inay ka doodaan. Wax laga dooday male, wax soo akhrista la yidhi male, muxuu ahaa qoraallo iyo agreement loo keenay male. Gacmaha taagaya lugta baa la yidhi, gacmihii iyo lugtii bay taagaan. Waxaasoo kalena heshiis maaha. Muxuu ahaa waxyaabahan kaloo hidingiga agreement hiding oo qarsoon oo badan oo fara badan baa jira. Waxyaabahaasuna waa iska soo bixi doonaa, annagu waa ognahay, laakiin muxuu ahaa markii qoladan ay meesha banayso waxaasoo dhan way iska soo bixi doonaan. Laakiin waxaa imaanaysa dee kulama qabo, waxa hataa ay keeni doontaa xataa oo conflict ay keenaysaa Soomaali ku heshiin oo muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa inta deynta aa sheeganaysaan dadkii loo raacan lahaa ilaa muxuu ahaa arrintaas lagu kala baxayo, dadkii meel la saarayo oo muxuu ahaa annagu muxuu ahaa shirna ma imaanayno, lana heshiin mayno, qaantay galeenna la qaybsan mayno, in hataa soomaalinimadu ay dhaawac u geysato ay ku burburto waa hataa macquul, oo lagu kala tagaba oo Soomaaliya xataa ay ku burburto waa macquula. Marka anyway, si kastaba haato waa ognahay waxyaabaha la karkarinayna, waynu la soconnaa. Ninka dowladda ahi oo muxuu ahaa dowladdu waxaa loo sameeyey inay ummadda nabadda u walaaliso, inay ummadda horumarin iyo barwaaqo gaarsiiso, laakiin meeshaan dowladi ma taallo.
Bambay wadataa, Geday weerar ku tahay, Jubbaland bay muxuu ahaa oo Jubbaland bay weerar ku tahay, muxuu ahaa waxay weerar ku tahay Puntland bay weerar ku tahay, Khaatumay weerar ku tahay. Qolyaha Xamar laftigooda muxuu ahaa dadka degan oo muxuu ahaa waxba uma hayso oo because oo kale muxuu ahaa dee Ceelgaduud iyo muxuu ahaa Cadeele iyo Aadan Yabaal iyo waan arkaynaa gacan weyn kumay lahaa. Nimankii baa ku sii fidayo maalin walbaba. Hadda maanta u dambaysay muxuu ahaa Tardha miyay ahayd meel u dhow oo 25 kilomitir u jirta Jalalaqsi bay qabsadeen, Moqokor waatay hore qabsadeen. Dowladdii ma arkayno, meelo kale ayay lugtabtaa inay lugta ku walaaqdo. Waxaasoo dhanna ammaan darrada iyo dowlad la'aanta ayay ka mid tahay. Annaga waxaanu doonaynaa dowlad ummadda u wada shaqayso caadila oo muxuu ahaa kan Raaskaambooni jooga iyo kan jooga Kismaayo, dowlad u wada shaqaysa oo nabadooda iyo ammaankooda iyo horumarkooda iyo wixii la helo oo muxuu ahaa international community laga helana muxuu ahaa laga wixiyo. Reer Puntland oo kale mashaariic fara badan ay horey u heli jireen oo u madax banaanaan jireen, muxuu ahaa saddexdaas sano cunaqabatayn bay ka saareen. Waxaa ka mid ah waddada aad matalahaan oo kale hadda taagnayd oo Gaalkacyo iyo isku xirta Xarfa meesha la yidhaha isku xirta oo hadda taagan oo UN-ku ay muxuu ahaa ay gelin lahayn. Ninkaas ma yahay president of Somalia ninka diiday waddadii dadku marayaan shacabka oo Soomaali Maxamed oo dhan ay maraysay, sababta gobollada dhex oo dhan Boosaasay wax uga soo degaan. Marka waddadii Soomaali dhan maxay maraysay, ninka diiday muxuu ahaa inuu saxiixo oo yidhi haddii la saxiixayo gabadhaydaan waxaan siinayaa qandaraaska, gabadhaydu haddaysan qandaraaska qaadanayn saxiixi maayo, muxuu ahaa iyo shirkadda dhisaysana gabadhaydaa siinaya iyo muxuu ahaa dad iga socda. Marka daninada wuxuu yidhi muxuu ahaa wax la soo farafareeyo gabadhaadu wadato oo aan la qabanayn oo beena oo intii lacagtii Xamar lagu soo cuno annaga naloo keeni maayo, annaguna aanu daawadayaal ka nahay. Waana waxaan macquul hayn dee in muxuu ahaa intii lagu wixii xoolihii la cuno Xamar lagu cuno annaga in dufantariyad naloo keeno nala ku dufan. Waa eedaro, waa fayuus, madaxweynena maahan. Waa 70 jir mooryaana oo Ilaahay ka furtay oo dadka isku dira oo toban wajiilaha oo qofkii Soomaaliya oo raba inuu qof la cadaabayo naar la geynayo Xasan Sheekh harko. Wallaahi bilaahi tollaahi haddii Xasan Sheekh janno galo qof aan janno gelayn inuusan jirin, sababtoo ah waxaanu aragnaa Qur-aanka waa naqanaa, diinta waanu naqanaa, sifooyinkii ehlunaarnimada oo dhan baa ku sifoobay. Weliba waxa dhaqankiisu waa indhaxamil, shaydaanka shaydaamada ugu weyn indhaxamil dhaqankiisii buu leeyahy oo Ilaahay Qur-aankana noogu sheegay, nagu caddeeyay. Dad muslim aan nahay, Qur-aanku waa bayaan muxuu ahaa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Muxuu ahaa qofkii dee Qur-aanka rumeeyey oo islaamna wuu dareemayaa qofka shaydaanka ah iyo qofka muslimka wuu kala garanaya. Waxaa ka mid ah golihiisa wasiirada oo Fiqi number one ka yahay, ninkii lahaa waxbaa la faraynaya isagoo 60 jira laha fare ninka ayaa hooshow Puntland soo farafare. Dhaqan xumada iyo muxuu ahaa diinlaanta iyo cilmilaanta iyo Ilaahay ku-xirnaanlaanta ninta 60 jiroo leh hebelow wax soo farafare. Puntland lama farafareeyo, Galmudug baa la farafareeyo, adaana lagu farafaraynaya muxuu ahaa anaa hadda kule. Marka anyway, si kastaba haato, macallin may la socotaa horta?
Ha, si wanaagsan.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaya, war innagu Soomaali baan nahay. Innaga waxa weeyaan ninkan waxa weeye bunbuu la wareegaya. Idinka Hawiyaa buusan wax idiin hayn, Haween buusan wax u hayn, Daarood buusan wax u hayn, Dir buusan waxba hayn, muxuu ahaa qaybta shanaad buusan wax u hayn. Muxuu ahaa wixii Soomaali lahayd waxa weeyaan wuxuu u bedelay munaafaqnimo, in dadka la isku laayo, in colaad aan laga bixin, in corruption, in musuq maasuq, in isaga oo muxuu ahaa sidii Khadaafe iyo u dhaqmo Saddam Xuseen iyo oo wiilashoodu muxuu ahaa wiilashoodu samayn jiray. Waxaan dhegeysanayay muxuu ahaa Cameroon miyay ahayd madaxweynahooda markii sagaalaad buu hadda u sharxan yahay. Maantaan dhegeysanayay muxuu ahaa warbixin laga sameeyey, maxaa baabaan qoral laga qoray baan sheegsanay markii sagaalaad, waana madaxweynaha ugu xildheer oo Afrikaanka buu ka mid yahay. Marka waxa wuxuu maqlay muxuu ahaa waxbaa la isku adkeeya, laakiin ninka wax isku adkaynaya oo Saddam oo kale iyo Allah u naxariisay iyo ninka loo jiray Khadaafi iyo niman waxay haayeen wax gacanta ugu jiraan oo wax gacanta ku haysta oo hadday tagto tayriyad haayeen oo bugaag hadda matalaanka buugga guduudan oo qoray ninka la odhan jiray Khadaafi oo muxuu ahaa oo kitaabka yiri kitaabkaana dadka ku dhaqaya, muxuu ahaa waana Qur'aan, waana diin oo kasoo minguriyey kitaabka jaamaca musalsal Ilaahayna siiya uu kasoo minguriyey. Muxuu ahaa uu leeyahay kan nin kasta ninaan kan kor ka xafidsanayn xataa u dhiibi maayo, xil u dhiibi maayo. Wuxuu maqlay waxyaabahaas oo tagta tayrnimadaa maqlay, laakiin maxay ahayd niyow afar wiil oo Shabaab ah baad meel saari weyday oo muxuu ahaa ka guulaysan weyday ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa dowladnimadii baad nacsiisay.
Muxuu ahaa, noloshii baad nacsiisay, waddankii bay kaaga qaxayna. Kuwa nool nool baa waxay ku leeyihiin ma noolina, waa iska taagan, muxuu ahaa, ma noolin, iyagoo tahriiba intii lacagtiina laga dhacay baleen. Maxaa raadinaysa? Nolol baa raadi oo hadda soo ma noolin? Maya, ma nooli. Waa run, been maaha. Ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, waxay waddankooda uga cararayaan, u aaminlaayihiin markay arkeen corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo hoog iyo ba'a lagu hayo, dowladnimadiina aysan wax usoo muuqdo la arag, oo ay isu celiyeen laba cadow isu celiyeen, oo midna Shabaab yahay, midna Xasan yahay.
Laakiin Cabdisalaan, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay in hadda dadku ay dhergsan yihiin oo saddexda waqti ay cunteeyaan dadka Soomaaliya jooga Xamar.
Waxa weeye haba roob haya baa liyi, haba roob hayo, ummaddan roob inuu hayay u malaysa. Waxa weeye dee isagu hadduu dhergay, waa run, isagu waa dhergay. Waxa weeye hadduu isagu dhergay, meeqabaa gaajo marada dhexda ugu xidhan tahay? Xilligii asxaabtii iyo nebigii salawaatullahi alay wasalam, nebigu gaajo wuxuu ku xidhan jiray mararka qaarkood dhagax buu ku xidhan jiray, muxuu ahaa, beerka. Dad baa sidii waagii nebiga asxaabta salawaatullahi alay wasalam, dad baa dhagaxaya ugu xidhan yihiin caloosha Soomaaliya oo gaajo ay ugu xidhan tahay oo aan qadayn, oo dabka maalintii shidan, maalin la hela, maalin la qaday. Isagu hadduu ciirta daadiyo oo maxay ahayd toy maalin walba diyaarad saaran yahay, oo maalin walba hoteelada ugu caansan adduunka uu seexanayo, oo maalin walba, muxuu ahaa, tuugsanayo, oo dee dhargo jeeb walba buuxinayo, oo muxuu ahaa meesha uu lacagta ku xaraynayo xataa uusan kala ogeyn bilaayiin dollar inay ku jirto iyo inay wax ku jira, una ku gur un hayo, ku gur canshuurta, ku gur, muxuu ahaa, dibadaha waxa laga soo tugto ku gur, wasiir itago ku gur, muxuu ahaa, qof walba halkaa ku gur. Ummaddii wixii marka ummaddiina lacagta uu bixinayo oo laaluushka ku bixinayo, oo nimankan Daarood ee gadana uu ku laaluushayo, nimankan Daarood ee jooga, muxuu ahaa, bahashii shirka hadda ku qabsanayeen uu ku laaluushayo, dadka baahan ee u baahan ee raashinka u baahan ee matalahaan oo kale qabiilka Xawaadlaha oo, muxuu ahaa, dagaalkaas madi ku noqday, muxuu ahaa, muu siiyo oo raashin ugu gado? Maxay ahayd tahay hadduu rabo Yuusuf rasaas ma ugu gadine, raashin iyo daawooyin iyo ma ugu gado. Laba diyaaradood baa yaan ka baxtay magaalada Muqdisho iyo hay-ad baa wada. Haddaa hay-adaha jooga dee wax la xisaabsanaya male, sababta madaxweynihii iyo golihiisii kabineetkiisii baa musuqmaasuqa. Laba diyaaradood baa la rabay, midna afar bay waday, midna afar kartoon bay ka degtay. Haddii meeshii la tago la yidhi dawaa ladii waa lagu wareejiyena, waxa weeye qalabka sanka lagu xirto baaba ku wada jira oo muxuu ahaa oo muxuu ahaa cudurkii la odhan jiray corona, coronavirus baa ku jira. Marka maxaa keenaya? Sababtoo gaaladiina waxay arkeen musuq maasuq, iyaguna waxooda dhinacay ka cunayaan, wixii isaga ku wareejin lahaayeen maya, waxa kale dhinacooday ka cunayaan. Muxuu ahaa, sababta cid la xisaabtamaysa male, cid dabagelaysa male.
Marka waxaa leedahay dowladda Xasan been bay sheegaysaa dadka inay dhahdo way dheragsan yihiin, saddex waqti way cunaan.
Haddii nacala tallah kaadib, rasuulku waa tuu yiri niman culimaa baa meeshaas soo gala oo diinta iga badiya, laakiin nacala tallah kaadibkii Ilaahay yidhi nacalada ku dhacda beenlow, Xasan Sheekh waay. Waa kii Ilaahay sheegay, rasuulku sheegay oo yidhi, muxuu ahaa, nacalatallahi kaadib oo yidhi, xataa wax badan oo kaadibku uu ka xun yahay buu sheegay, kan sinada gala, kan dadka laayo. Sinadaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, shahwaadkaa ka tan badanaya qofka muslimka. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, dad ma dilaya, camalkaa ka fanbani, been ma sheegaya? Maya buu yidhi, ma sheegaya, wax ku kalifaya male. Beenaalaha sidaas Ilaahay, muxuu ahaa, noo sheegay oo rasuulkii uu noo soo wariyey, muxuu ahaa, oo haddana rasuulku yidhi naclatallah kaadib Xasan wey, oo been aan laga qorayn, oo aragnay beentiisii oo afkiisii iyo adinkiisu loora, oo maxay haytoy xaaraanta iyo xalaashu aysan u kala soconayn, oo maxay haytoy lacagta cashuurta dadka masaakiinta laga qaado iyo lacagta magaca Soomaaliyeed lagu helo, muxuu ahaa, asaga jeebka ku urursada. Waana noo sheegay rasuulka salawaatullahi alay wasalam, wuxuu diray niman oo uu sakooyin u diray. Markaasaa meel kastoo sakada laga siiyo lacag baa iyagana la siinayay, oo waxaynay markay yimaadeen waxaa la yidhi, maxay haytoy, intaan annagaa nala soo siiyey, wixii aa sakooyin soo hela kulli kusoo dara buu yidhi. Magaca anigu haddaanan dirin oo, muxuu ahaa, aan ummadda sakada ka soo mayda hesheen buu yidhi. Waxaad ku hesheen diritaankaan diray xaq uma lihidin buu yidhi, kusoo dara, isku soo dara. Waxa magaca Soomaaliyeed lagu soo helay oo jeebka ka buuxsanayo oo guryaha ku dhisanayo oo dadka ku laalushayo oo ummadda iskugu diray waa xaaraan maqdaca weeyaan, oo muxuu ahaa aan xalaal ahayn, oo aakhirana ku gubanayo. Ninkan asaga aakhira wuxuu samaystay, muxuu ahaa, naarta wuxuu ku geli lahaa oo xaabada wixii looga dhigi lahaa, xaabada wixii looga dhigi lahaa waxa weeye lacagta uu urursanayo oo, muxuu ahaa, magaca Soomaaliyeed ku helayo oo uu laalusha ku bixay. Ha ogaado in aakhiro aysan dhuxulo iyo Muxuu ahaa, wax la shidayso u baahnayn ay iyadu dhuxula naara ku noqonayso. Sababta waxaan saa u leeyahay oo hadalladaas aan u leeyahay, waxaan u joogaa anuu Soomaali waxaan doonayaa inay dhibaatada ka baxdo, inay nabad hesho, inay dowladnimo hesho, inaan caalamka la tartanno, in baasaboorkeenu shaqeeyo, inaan lacag yeelanno, inaanu dad jira aan noqono. Laakiin maanta ma niiri adduunkana qaxooti baan ku nahay, gudaha Soomaalidana qaxooti baan ku nahay iyo barakacyaal. Maxaa keenay? Waxaa keenaya dhowr iyo 20 sano baa hadda dowlad nahay oo muxuu ahaa maalin ku meel gaar hayn oo maalin muxuu ahaa dowlad rasmiya noqon oo maalinba wax naloo sheegay oo meeshii baan taaganahay jugjug meeshaa joogo. Wax iska kaaya bedelay male, wax noo soo kordhay male. Muxuu ahaa subax walboo barya waagu ama waa ka sii daraysaa ama muxuu ahaa dhibaatadii baa sii kordhaysaa ama dagaaladii iyo colaadii. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa macnalaan ku dhammaanaya oo waxay ku dhimanayaan aanan garanayn. Muxuu ahaa dadka adduunka waa lagu xisaabtamaa, meeqa milyan waaye, intaasoo milyan baana, intaasaana tiraa lagu xisaabtamaa. Maxaa keenay in waddamadan annaga intii aanu soo galay shalayto annagoo go' iyo shaal wadana inaanu sharciyaad nala siiyo, in dhalasho nala siiyo? Tiradaan ku jirnaa maalin walba waa la soo qaraa, tiraya lagu qaraa dadku intay milyan ay marayaan. Muxuu ahaa waa lagu faanaa, waa lagu tartamaa adduunka dadka tiradiisa. Annagana maalin walbaba muxuu ahaa kuwaan kun baa dhimanaysa, hoos baan usii soconnaa. Muxuu ahaa markaasaa muxuu ahaa la leeyahay dowlad baa nahay. Dowlad aan dadka dhimanaya iyo dadka gaajoonaya iyo dadka dhibaatada haysta aan ka naxayna, iyadii isku shillaynaysa, isku sii hubaynaysa, dhibaato ka dhex abuuraysa. Waxaasuma dowladnima? Waxaa ka sii daran waxaasoo dhan oo ka liita kuwa Laascaanood ku shiraya oo waxaas dowlad waxaas aa arkaysaan gacmaha uu horsanayana dowlad baa nahayoo Xasan baan ogol lahay inuu nagu shaqayso aan askar u noqono, sida hadda Timcad oo kale oo Laascaanood ka lahaa intaan Dani askari u noqon lahayn. Muxuu ahaa Xasan ba Timcaddow ha kaa saarto. Waa isnaqaanaa inagu, macnaha si kale iskuma naqaano, laakiin waa ognahay siyaasadda meeshaa ka soo gashay, meeshaa ka bilowday. Shaksiyadna waxaa tahay waan ogahay. Muxuu ahaa dee kabaqaad adigu haddaad taho Xasan kabaqaad u noqonayso, annagu Xasan waa la jaalijiraynana, Xasanna waxuma naqaano. Adigana birito adoo calaacalaya hartiyow tollaayay muxuu ahaa ba'ayay hogaya adoo leh annaga hanoo imaanin, hanoo imaanin adigu oo birito hanugu soo caradha, hanugu soo musanaadi. Muxuu ahaa maanta xiyahaad ku hadlaysid beriyaan lagaa waayin baan leeyahay. Anyway, macallin hadalka waa badiyey. Muxuu ahaa war Soomaali ha noolaato, ha israacdo. Muxuu ahaa Ilaahay ha ka qabto wixii Soomaalida lu goynaya oo muxuu ahaa magaca Soomaaliyeed shalayta intii loo doortay hoggaanka, intii loo doortay hoggaankii la dhumay ilaa abtii nowna uu guri kaga sii jiro. War cid ku rabta male, waa soo noqonayaa buu leeyahay, waa sii joogaya ama gacantaaday ku burburaysaa ama waa dhacaysa. Waa labadaa think twice, inay gacantaada ku burburdho iyo inaad dadka Soomaaliyeed ku wareejiso, wax ka dhexeeya male. Laakiin cid madaxweynenimo kugula shaqaynaysa male, cidaad shir ugu yeeraysa oo kaga soo qaybgalaysa male. Nin ku imaanay Axmed Madoobena ku imaan maayo, Denina ku imaan maayo. Haddaa halkaa iska dhigto dee muxuu ahaa beesha caalamka ay shir qaban qaabiso la yidhaha Soomaaliya hal badbaaday, dee Soomaaliya anagu badbaadada shalayna waa u taagnay, maantana waa u taagana. Laakiin adiga intay qaata cid aad intaa shir u godoomaysa hoos fadhiisanaysa ama madaxweyne ku aqoonsanaysa ama haddaad xataa sii joogtid, dee waxaad sii joogaysaa adigoo mandateku kaa dhamaado ama Lafta Gareen la mid ah ama Cali Guudlaawe la mid ah ama Qoorqoor la mid ah. Saddexdoodaba muxuu ahaa mandateki waa ka dhamaaday. Hal xalaala mirig xalaala ma dhasho. Idinkana waxaan leenahay war dadkaa xukuntaan Xasan baa mar idiin kordhiyey, mar labaad baa laidiin kordhiyey, sharcilaan baad ku fadhidaan meelaha fadhidaan saddexdiina midna sharci kuma fadhiyo, wax madaxweyne aad tihiin male. Sababtoo ah dadku aad xukuntaan mandate kama haysataan, kulligiin waxaad tihiin meesha sharci daraa ku fadhisaan. Xasan baana yiri iigu fadhiya meesha, aniguna waa idinkaan idinku sii shaqaysanaya. Ilaa runta iyo xaqiiqadaa laga hadlaayo. Muxuu ahaa macalin aniga halkaasaan marinaya. Muxuu ahaa wax haddaa weydiinaysana diyaar baan.
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaan, ma arkayse ma aaminsan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu Laasacaanood maamulka uu u dhisayo ay ka dhab tahay?
Waxay ka dhaba male de, anaaba leba de macallin, waxay ka dhab tahay male. Muu maamulka u dhisay waxaa la yidhi daba riya hadday wax taraysa riyu iyaga fursadooda ku qarsan lahaa. Hadduu maamul u samaynayo oo wax u qabanayo, kuwii kale aaway oo muxuu ahaa Daaroodkaabuu sii fogaynayaa oo doonaya inuu kala qoqobo oo doonaya inuu kala jajabsho oo ma for example nimankaanu muxuu ahaa hadda reer Laascaanood muxuu ahaa deris annagaa laa annagii deriska lahayn oo dastuurka iyaga ku jiro annaan kala bixin oonu u ballansannahay inaanu shir iskugu imaano, shirweyne Harti iskugu imaano oo aan muxuu ahaa halkaa ka wada tashanno oo muxuu ahaa sidaan u kala bixi lahayn ama aan u wada joog lahay aan ka wada hadalno. Ayuu wuxuu soo orday oo wuxuu yidhi muxuu ahaa maamul baan ka dhigaya. Maamulka isagu uu dhisayo oo muxuu ahaa uu samaynayo Muxuu ahaa, waa mid la doonayo in, ma garanaysaa, Puntland lagula dagaalamo, waa mid la doonayo in lagu kala fogeeyo. Laakiin de annagu horta, muxuu ahaa, nimankan nafsiga waxa la yidhahda nafsigu waa iska imaanaya. Muxuu ahaa, ilaa iyo maalintay wax nala dhisteen, xaqiiqa runta markaan ka hadlo waay, maalintay wax nala dhisteen ilaa iyo maanta, maalintii laftigeedii bay cadow nagu soo gaasheen oo Somaliland nagu soo gaasheen oo horgallo ay wada noqdeen oo dhammaantood intay qaateen nimanka soo horkeen oo ciidamadii ka dagaalamaya Laascaanood Dhulbahantaa dhabarjee dhabarka ka wada toogteen oo qoryihii ka furteen oo ciidamadii, muxuu ahaa, wisaan usoo cararaynay oo usoo cararaynay oo islahayn Dhulbahanta kala jaban u kala hiilin mayno oo kuwana Puntland yihiin kuwana ay yihiin, muxuu ahaa, Somaliland u kala hiilin mayno, oo maalin walba, muxuu ahaa, aan usoo dukaynay oo maalin walba dhulkii Dhulbahanta loo soo qabsanayay. Markii dambe Tukaraq baa naloo soo fadhiistay. Marka dhulka la qabsanayeyna, muxuu ahaa, dhul Dhulbahanta weeye oo ma ahayn dhul Majeerteen, ma ahayn dhul Harti kale leeyahay, dhul Warsangelin ma ahayn, dhul ay iyagu leeyihin. Yaa ku hogaaminayay? Waxay madax lahaayeen oo Siyaad Barre oo ka dhintay dhammaantood ciidamaday wada hogaaminayeen. Waxaa ka mid ahaa Xaabse, waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Dholodholo, waxaa ka mid ahaa in Cali Sandulle, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Inaka Hore, waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd, ninka la yidhahdo Faratoon, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xamse Gaadaweyne, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, maxay ahayd, Fuaad baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wixii ay lahaayeen oo madax oo dhan ilaa iyo, muxuu ahaa, 30 nin oo dowladda Siyaad Barre corneyl iyo wada askari iyo laba xidig la wadahaa ayaa soo horkacay. Muxuu ahaa, hadda niman dhulkoodii nagula dagaalamaya annagu waa iskaga carar, ila nin dhulkiisii kugula dagaalamaya oo isaaq dabada ka wata, muxuu ahaa, annagana waxa nala jira ays ahaayeen waxaan saas tabar u lahayn oo wax yar ahaayeen. Ciidamada iyaduna waagii hore ay ku maqnaayeen dhinacaas iyo Xamar ay ku maqnaayeen, gadaal baan uga guranay. Markii u dambaysay iyagii oo dhagax tuurayo, tolaayay waa waray ba'anaya iyagoo leh oo gabdhihii dhagax tuurayaan, war gabdhahan waa inala dhashay, dadkan waa inala dhashay, xataa isimadoodii kuwii hogaaminaya oo wada cararayaa noo yimi. Waanu ka yahay. Maantana waxa weeye nimankii shalayto, maxay ahayd toy, maalintaa ku farxayay oo Xamse Luga Dheere ka mid yahay oo lahaa oohinta hala joojiya, bacda iyo baroorta iyo tollaayda hala joojiya lahaa, oo Xasan uu samaynayey saboodgaraynayo, xataa caalamka uu ka soo xiro yidhi, muxuu ahaa, waxa meesha ka dagaalamaya, muxuu ahaa, maaha oo xataa dacwad caalamiya Musabixi iyo, muxuu ahaa, nimankii arrimaha gudaha wasiirkii ahaa iyo aanu doonayna inaanu maxkamad caalamiya la tiigsano, wixii oo dhan tii qaatay. Muxuu ahaa, Xasan buu ahaa ninkii soo xiray, ninkii Irir Sabaale sameeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo tegey oo, muxuu ahaa, Muuse Biixi loo yeeray oo Muuse Biixi iyo isu soo jiiday Ismaaciil Cumar Geelle oo lasoo wada tasho Irir Samaale iyo, muxuu ahaa, waxaasoo dhan sameeyey Xasan buu ahaa. Nimankii marka shalay to annaga nagula dagaalamayey Laascaanood oo, muxuu ahaa, saboodgaraynayey nimankii aan isku haynay Laascaanood, nimankii bay la hoos galeen. Nimankii oo annagana arki karin, cadow nagu ah, doonaya inay, muxuu ahaa, annaga, muxuu ahaa, dagaalkayaguna horreeyey haddana uu taagan yahay, balse ha ka saarta annaga Laascaanood. Haddii la qabsadana shaqa kuma lihin. Muxuu ahaa, haddii madaxa laga garaagaro, muxuu ba'aya iyo hoogaya iyo Harti hadday yidhaahdaanna, annagu xuduuddaan ka xiranayna, nooma soo geli karaan. Hadda waa maqlaysaa, muxuu ahaa, xuduuddaan xiranayna. Jicin jixi waxaa la yidhi beer jilic, waxaa la yidhi naag baa garac ku dhashaa la yidhi beer jilic, beer jilic waa dhammaaday, Hartiyayda waa dhammaatay. Muxuu ahaa, waxay yidhahdaan hadda kuwa Daaroodka oo qaqaawan, waxay yidhahdaan Daarood haddaad maqasho Majeerteen baa ku arkaysa. War Majeerteenka hore maad u helin jirteen? War Majeerteenka hore.
Laakiin haddaad sidaas tiraadaan idinkuna haddii laydin soo weeraro gurmad sow kama rabtaan Dhulbahante?
Maya, uma baahni power baan aan uma baahni. War anu anaa isku filan adeer, anaa isku filan, dhaqaale ahaan isku filan. Ciidan anu fiiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo beelaha waaweyn oo Dir, Daarood, Raxan Weyn, muxuu ahaa, anigu xataa aan kala jabana qaar Siyaad Barre u shaqaynaya. Anugu ninkii halkaa u baxay baana u dagaalamay, diyaarado iyo taangiyo iyadoo wadata u dagaalamay, u barbardhigay ninkii ahaa baan intaan Etoobiya galay. Muxuu ahaa, haddana, muxuu ahaa, anigu Somaliland, muxuu ahaa, maxay ahayd, baawurka meesha marayo Somaliland lagu duqeeyay anaa lahaa. Xamar ninka u hawooday oo Baydhabo tago Xamar u hawooday baana, muxuu ahaa, anigu, muxuu ahaa, Kismaayo anigu ahaa Daaro oo dhan waa isdhiibay. Ina Cumar Jees baa ninka isdhiibay oo isu dhiibay Hawiye oo Hawiye la socday. Muxuu ahaa, Bare Hiraale buu ahaa ninkii Cumar Jees, muxuu ahaa, Cayr isu dhiibay oo la socday. Muxuu ahaa, aniga nin walba ay la dagaalamay, laakiin waxaasoo dhan anigu intaa qaataa buud la dulmaray. Sida ula dulmari jireen way garanayaan, waa la dulmaraya. Aniga goormaa Daarood ii hirin jiray? Daaroodsa wax iska celiya, wax tara xaggee lagu arki jiray? Daarood kutootay weligood qaawalaayeen dhaqaale ahaan iyo afantari ahaanba. Ma Daaroodkan qaaqaawan oon xoolaha haysanoo, muxuu ahaa, tuugtamayaba aniga intay qaataan isku kay dhararayn kara ama aniga intay qaataan ciidan ahaan iskaga kay celin kara? Calmiskaad baan ka dagaalamaya international.
20 dowladood oo caraba, carabtii candhada waaweynadoo meeshay timi maydkoodii baa la yidhahdaa bakti weyne ayaa la yidhahdaa. Buuraha wiilal yar yaraa godadka u galay oo minooyin ka wada xiray, awr awr bay wataan iyo dameero, meeshay galaanba ka dabagelay. Anu dadka noocaasaan ahayn, madaaroodkan baryootamaya Xasan gaaweetada la hoshoorayaan. War anugu nin wax iska celiya baa nin halkaan dega. Markii waxba laga qaadi waayo baa waxa la galay waa beri waa weyn yihiin, ma dagaalamaan. Futada xabad kaga dhaca, futada xabadda waxay kaga dhacdaa ninka maalin walba nin asaagiisa muxuu ahaa guuloodaha u noqonayo oo isu dhiibaya maalin walba. Daraawiish baanahay keeraan daraawiishta laftigeeda Sayid Cabdulla Xasan Dhulbaanto markay u haayeen, muxuu ahaa horgallada markay u haayeen, anuu Sayid Cabdulla Xasan de ninkii xataa geela ka dhacay baan uu lahaa mina laa ugu jeclaa meel intaan dhaqay uu lahaa geelisi dhacay oo mina laa cunay madaxa u ballaari uu lahaa ma jeerteen muxuu ahaa geel muxuu ahaa cimaad dusheedii hadduu cirifka ay jooga casarkiiba waa u tegi lahaa. Cagadurreeda Cabdul iyo waxa iga dhacay caamuq waday cidlaa laga kaxaysa miyaa cudud leyshay. Ma jeertaan waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaan. Markuu leeyahay geeli mina loo ka dhacay buu ahaa, muxuu ahaa iyaguna sayidkaa ku shaqaysanayay, Siyaad Barraa kusoo shaqaysanayay, weligooday ahaayeen. Siyaad Barraa ninkii yimaada, Farmaajaa ku shaqaysanay, ninkii yimaada waa ku shaqaysta. Haddana waxay yidhaha Xasan baa lagu shaqaysanay. Anuuse nin lagu shaqaysta maaha, anuu nin hanlala baan ahay. Soomaaliya madax ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey baan ahaa, ra'iisul wasaarihii ku xigay baan ahaa, madaxweynihii ku xigay baan ahaa. Waa markii xornimada la qaatay dadkii xorriyada dhameeyey ka mid baan maahay. Anuu marka muxuu ahaa dad aashun ku adina, dadaan meel istaagi karin, nin meel istaagi kara baana. Anuu Daaroodka qaqaawan oo hankoodu yahay. Anuu kursigan kursi Mareexaanka hadda Farmaajahan kursigu ku fadhiisanaya ama ra'iisul wasaaraha noqonay, Mareexaan oo dhan xuduuday dhaafeen. Si aad barasabo lacagsanaya xuduudda la dhaafiyey. Muxuu ahaa yaa dagaalamay oo muxuu ahaa dhulkan ku dagaalamo magaca Daarood yaa badbaadiyay? Anaa badbaadiyay. Shafka nin garaaci karo Daarood oo kale aniga mar haddaan igu daba faadina, wallaahi bilaahi tollahi, muxuu ahaa loogisi baa noqonaysaan. Qaarna Isaaq baa qabsanaya, qaarna Hawiyaa qabsanaya, laakiin aniga xuduudahayga wax soo geli kara ma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Arrinta aad bay u kulushahay, sidaad og tihiin dalka proxy war buu galay, xarbi wakaaladeed ayuu galay. Cabdisalaan sida uu u dhigay waad maqlayseen. Wuxuu yidhi ma arkayse annagu de ma arkayse macnihii dad waa iska celinaa, dabadhilifnimona ma ogolin. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi Rabulciise ka sokow. Idinkana waa mahadsantihiin. Ma arkayse sida fiican oo ma arkayse macnihii aad u dhegaysateen ama barnaamijka qayb aad uga noqoteen. Waxaan jecelahay maamada lugaysa hadday joogto inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo, haddaysa jooginna waa ka gudbi doonaa. Maamada inay nala joogtaan umalaynaa, laakiin cilad yaraan haysta, waan la hadlaynaa. Maama, soo dhawow, stuudiyaha waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Waxaan rajaynayaa cilladaaban haystaba, ma garanaya cilladda wax yar ku jiro. Maama, raalli noqo. Ma arkayse waxaan isku dayi doonaa ciladaas inaan saarno. Waaba hadalkaa la diidan yahay mararka qaar, ma og tahay cilladaa iska jiri kartaa. I hope hadda waa hadli kartaa.
Haye, hadda malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Haye, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, waa wada salaamay walaalaheyga Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay barnaamijkan difaaca dalkooda, waa wada salaamay. Cabdisalaam ugu dambeeye. Intii igu horreysa ma ogi, marna mashquulaan ahaa, marna salaadaan ku jiray. Adigana waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, maama.
Hortii xalan kaa raaligelina, xalay waa isweynay, adna waa kusoo raadiyay, adna waa isoo raadiyay, waana isweynay, laakiin
Raaligaaga janno, raaligaaga janno.
Laakiin cawad alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin waa ishelnay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa muxuu ahaay wiilka xalay dhahay maamada lugeys waa la waayay. Maamada lugeys lama weynin, maamada lugeys macalinka lugeysay ee weysay oo meel ay kala hadashay ee weysay isagoo live eh. Saasaa aniga aan usoo hadli waaye. Laakiin markas alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, haddaan live aan kugu waayo aniga ku-celiskaan iska fiirsada iyadoo YouTube ama Facebook labadaba.
Aad iyo aad, telefoonka wax yar u dhow, ku soco.
Haye, marka muxuu ahaay barnaamijka inta badan horta lama soconin. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha aad i weydiinaysid in waxaan ka rabay inaan ka jawaabo in aad i weydiisid. Aniga waxaan kala socdo male, waa iska dadka hadlaya unbaa hadda kusoo gaaray.
Waay hooyo, Laasacaanood ayaa loo tallaabay, laakiin Aadan Yabaal iyo Moqokorina gacan laguma hayo. Meeshaa ciidan loo rarayaa, taa iyadaa ka warran.
Horta muxuu ahaay, taas waxaan ka leeyahay ninka asaga gurigiisa ilaasho waayo oo yidhaahda nin kale ay ilaalinaayo, dhibaatadoo ka dhaxli doono, horena ugu soo dhaxlay oo raba haddana mar labaad inay ka dhaxlaan, ayagay u taalaa. Laakiin waxaan aniga aan aaminsanahay waxay tahay ninka gurigiisa asaga soo burburiyey inuu guri kala dhisaayo ilama aha. Taasaan ka leeyahay. Aadan Yabaal iyo keligeed maahane, waa dhinaca kasoo bilaaw ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kugeey, Warshiiq iyo ilaa iyo macnaha labada gobol oo Hawiyaha leeyahay, Galmudug iyo Hirshabelle, dhammaantood meel fiyow oo nuurayso oo iftiimaysa ma laha. Ninka intaas oo asaga uu ka dhashtay wax yar u qaba waaye, wax yar dukaan xataa biyo laga caba xataa uu furi waaye, wax kale iska dhaafe. U malayn maayo inuu muxuu gobol kale wax u qaban doono. Anoona dhehayno waa ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Hawiye ama waa kaas ama waa kaas, anoo ama waa Mayland anigoo dhehayn. Ninka asaga gurigiisa wax u qaban waaye, guri kale horta wax u qaban maayo. Taasaan leeyahay. Teeda kalena waxaan aniga aan horey u iri, dad isqabta iyo dadaan isqabanina kala jira. Waxa aan ku kalsoonahay waxay tahay in qoomiyadda la yidhaahdo Daaroodka inay isqabsan doonaan. Taasaan jeclahay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay.
Waxaad leedahay Daaroodka waa dad isqabsanaya, laakiin Hawiyaha ka waran?
Annaga Hawiyeen horen waa kugu sheegay wiilkeygii oo annaga waxaan weli taaganahay Calina gar leh, Ceydiidna gar leh. Adiga meel saare.
Marka
Hadda barnaamij waxaan fiirsanayay, Abgaal iska dhaafe, Waceesle iska dhaafe, kuwa Waceeslaha kala baxbaxaan ma aqaan sida loo kala baxbaxee oo is haysto oo media war isku marihaayo. Marka xaggaasay kala joogaan Hawiyihii, wiilkaygiio.
Aad iyo aad, laakiin laakiin madaxweynihii Soomaaliya 2 sano oo wakti kororsiyu raadinaya hadda.
Marka marka waxa waaye
Marka doorashaan qabanana uu leeyahay, wakti kororsina hoosuu ka raadinaya, Imaaraadku dad u dirsaday. Sidee isu qaban kartaa?
Horta waxaan qabaha maba dhihi kariyaba, barkee wixii oo qabsoomaya horta Allaa og. Laakiin waxaa aniga aan weydiiyaynaa, xaad qabatay? Anigoo muxuu ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaad noo qaban doontid Allaaba ogay inay dhacayaan in kale. 3dan sane oo ku dhammaatay xaad noo qabatay? Hal sanaa ku harto wax dhimane, xaa lagaa sugaa?
Ha, laakiin 3da sano waxay yidhaahdeen Xasan iyo dowladdiisii dadka ayaan dherginay. Dadka Farmaajo markuu joogay gaajay u baktinayeen, hadda saddexda waqti ayay dhergaan, ma arkayse barwaaqaan gelinay, saasay leeyihin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma waynan Islaam ahayn? Muxuu ahay kitaabkeena kuma dhaaran markay madaxtinimada qabanayeen? Maxay beenta u sheegayaan? Waxaase kasii daran kuwa dhegaysahayo. Waxaase kasii daran kuwa
Way been bay sheegayaanaa dhahday. Macnihii hadda, macnihii waagii Farmaajo iyo hadda yay gaajo jirtaa, dadku yay dheragsan yihiin marka.
Reer Xamarka oo adiga horta Soomaaliya waxaa waaye meesha laga hadlaayba oo dowladda dhan ay ku warwareeganayso, ay dowladaan nahay ay ka dhees. Horta waa Xamar, ma aha xataa gobolka oo Banaadir xataa ma aha, waa Xamar oo keliya. Xamar aniga waa ku dhashtay, waa ku koray, waa ku barbaaray, waa kusoo waxbartay, waa kusoo intaanaa lasoo ekaaday. Inta yaroo hadda aan gaaladan aan la jooga ma ogiye. Haddadaan la joogo aniga muxuu ahay dadka reer Muqdisho waa la socdaa. War tuugsigaa wax u dhaama, tuugsiga iska dhaaf inay ay socdaan. Kuleelaan aan la socon karin, nabadgelyo la'aanaan lala socon karin, qoorqabadaan lala socon karin. War dhibaato kastoo adduunka ka jirto Xamar waa ka jirtaa. Wax adiga aad dirtid xataa haddii ay nabad wax lagu soo gada lahay laguma soo gadan karo, jidkaa lagu roogsahaa. Askari dowladeed ay jidka ku roogsahay, mid dhar cad ay jidka ku roogsahay. See marka kii oo labada shilin haystay hadduusan muxuu ahay wax soo gadan karin, kaa waxaysan ka hornay wiilkaygiio oo nabad jidka lagu socon karin, oo ardayda iskoolka aan nabad u aadi karin, oo wadda kurkur irida hadii lasoo garaaca waxaa leeyahay ardayda dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga jaamacadda, waxaa leeyahay haddii oo la arko muxuu ahay dad oo soo gelayaan muxuu ahay xindaabka oo iskoolka ama jaamacadda, carruurta dhan way wada naxaayaan.
Way dhib badan tahay.
Intaas waxaa leeyahay dowladdii soo gasho, waxay rabtaa inay muxuu ahaye faraha idinka qaado oo qasab ah. Haddana waxaa sii daran, haddana qasabka waxaa kasii daran, adiga haddii iskoolka lagaaga soo qaado gurigaagaa soo aada, jidkaa lagaa qabaa. Haddana haddii lagugu arko inaad koo kale aad gashan, waxaa lagu leeyahay adiga muxuu ahay tuugaa tahay, laba jeer arta inaad dowladda aad muxuu ahay aad siisid cod. War aniga waxaa waa yaabay ani dunyada Ilaahay. Ani iskoola hadda kasoo bax, iskoolkaa layga soo qaada, hadee kasoo baxda computerka inaad bar layga soo qaaday, idinka ay qabateen mii weydiiseen? Waa maya, may waa dhiibaysaa, shaqo kuma dhihin annaga, adigaa tuug ah, meelgey adig. Marka dhib weynaa jira Xamar Soomaaliya, dhib weynaa jira. Wax la dhirga iyo wax la shaqeeyey iyo wax la socday iyo wax xurnimo loo jidka loo maraayo ma jirto.
Waay, marka Marka macnihii busaaradaa jirtaan u fahmay iyo dhib kale oo amni.
Dhib weynaa ka jira. Dhib weyn, dhib weyn, sicir barar, sicir barar. Adiga 2000 qofka haysta sicir barar oo horta oo la dagaalama, kaan haysana iskaba dhaafa isaga, ama ha soo xado ama baahi dhib ha ku hayo ama ha tuugsado, nolosha waa saas.
Waay, laakiin sicir bararkan iyo lacag la'aantan maxaa sababay Soomaaliya, Muqdisho?
Horta taas waxay ku loo leeyahay muxuu ahay ay ku dhacday ninka la yiraahdo Damal Jadiid, ninka xukumo oo Gurgurta uu ka yahay oo bilada fadhiya. Wax uruurs unboo galay horta, wax kubcin, wax kobci meesha uma soo fariisanin, wax uruurs unboo galay. Haddii wadankii wixii yaraayo yaalana ee qoys ay isku goobeen, ummadii kale yaa u maqan. Haddana saas haba ahaatee, wixii lasoo dejihaya ama airportka ha kasoo degto ama dekeda ha kasoo degto, waa hal deked unbaa Xamar ku taalee, ha kasoo degto. Wuxuu leeyahay muxuu ahay cashuurta waa 100%. Intee lagu arkay? Adiga haddii aad muxuu ahay hal container aad ku muxuu ahay 1 milyan oo dollar aad ku keentay, inta waxaa dhiibaysaa haddana 1 milyan. Maxaa faa'iida marka?
Waa
Marka sicir bararka kaasaa keenaya. Teeda kale sicir bararka waxaa keenaya wixii dalka soo saari lahaay in yar ba Allah ka ekaadee, inta la joojiyaa la yiri may dibaddaa laga keenaa, dibaddiina waa intaasay muxuu ahay cashuurtii.
Waay, laakiin Iyadoo sicir bararkaasi uu jiro, lacag la'aantaasi ay jirto, ayaa haddana ma arkayse proxy war, xarbo wakaaladeed la gelinaya Soomaaliya, oo hadda ma arkayse macnihii Etoobiya iyo Masar.
Dadka maxay samaynayaan? Waa maqlay.
Hawsha way kulushahay hadda, qaxaa bilowday already xabad intaysan bilaaban gobollada qaar.
Waa maqlay hawsha.
Marka soo kama sii darna?
Kasii darantaha, laakiin kuwa kusii daawahayo oo muxuu ahay aan yacna dhehayn awoodana, hadday culimo tahay iyo hadday muxuu ahay waxgarad yihiinba, kuwaasaa horta naftarkooda xataa ayaga dembiga qod ayay qayb ayay ka yihiin. Marka dhibaatada dadka ku socoto haddii adiga aad ka hadli weysid ber ugu yaraan berlomeno, haddii adiga aadan no san ma dhici karto haddaadan dhihi karin, dembiga waa kula jirtaa haddaa aamusto, waxa waaye raalliyaad ka tahay.
Ee Kenya annagu haddaan Soomaali nahay, dad Soomaaliyadaan nagaga maqan, laakiin Soomaalideenna Kenyaatiga addoomayaan u naqaanaa, yacni dadaan caqli lahayn oo timo jariira leh, caqli 6 saacaan u naqaanaa oo aan fakerin. Haddana saasay tahay, hal nin oo activiste ah ayaa lagu dilay Kenya. Kenya oo dhanaa dhaqaaqday.
Oo
Kenya oo dhan ilaa hadda waa la dejin lahay. Sababta lagu dilay qofkaasi sheega ayay leedahay dowlad, ay leeyihiin dowladda shacabka.
Soomaali miya mise waa Afrikaan kale?
Ninka waa macnihi Kenyaati Afrikaan. Marka Kenya shacabkeeda maxaa isku duubnida muujiyey marka qof laga dilo? Annagana maxaa maalin walba meel marka nala dilo shacabka iskuma duubnaa? Haddana caqli 6 saacaan ku sheegnaa, iyaga ma caqli badnaan dhahna, annagaa ka caqli badan. Yaa caqli badan marka hadday iyagu dowladdiina, annagana aan qaxootinahay oo dalkeenna hodanka aan dhisan la'nahay?
Horta caqli 6 saac horta Soomaalida haddii aan u macneeyo looma bixinin Afrikaantaas kale. Runta haddii aan kaaga sheekeeyo aniga, runta igugu imow, Afrikaantaas kale horta annaga Afrikaananahay ko, ma fahantay? Laakiin Afrikaantaas kale looma dhihin aqli 6 saac. Aqli 6 saac Afrikaantaynaan annaga Soomaalidaynaan dhexdayna ee kuwa timaha jareerka leh Oo sanka buurbuuran ayaa loo bixiyey. Taas uga warta looma haysanin dadka wadamada qalaad, looma haysan oo Afrikaanta ah. Cunsurnimo intay ka gaartay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aniga iyo guriga iyo bay'adda aan kusoo goray taas kuma jirin. Codkaygaana ka fahmay iyo warkayga iyo macnaha maankayga wixii lagu soo shubaa weli ku hadloohayaa, maahane wax oo wixii dagaalka markoo dhacay kadib dhacay aniga kuma hadloohaya.
Laakiin Soomaalida Afrika markaan wareegayo waa u fiirsaday, waxay dhahaan addoomayay dhahaan. Addoomayna ma arkaysa yasmo waayo oo dad addoommo ah. Hadde dad addoommo ahna ma ahan, dadka xor waayo. Marka macnihii addoomay maadaama ay ugu yeeraan, macnihii waxay addoomay ay ugu yeeraan inay addoommo yihiin aan caqli badan lahayn oo ma arkaysa macnihii ay sidaa yihiin.
May Addoomay waxay ugu yeerayaan inay yihiin muxuu ahaay jareer xabasho, Afrikaan xabasho ah leeyahay.
Laakiin addoomay macnaheedu marka waxaa weeye waa dad aan wax qabsan karin, waa dad la addoonsado, waa dad aan caqli lahayn.
Annagaa ka liidan.
Marka
Maanta annagaa ka liidana, wiilkaygiiyo runta haddii loo sheego, Afrikaan iyo cajab iyo muxuu ahaa Yurub, adduunka dadka ugu liita hadda waa annaga. Wax kasto, wax kasto.
Haddaan marka ka liidano, maxaa Wadamadaasi intaan tagna addoomay aan u dhahnaa haddaan ka liidano?
Waa maxaa adiga maaragtay ama waa maseer.
Ila yacni waxaan ka wadaa Haddii annaga aan ka liidanaba macnihi
Waa ka liidanaa oo dhulkoodii aan tagnaa ka tuugsanaa.
Sug marka.
Intaasaaba kugu filan.
Sug Marka liidashada cagsigeedaan qaadanaya. Marka haddaan addoomay ugu yeerayna, haddana maxaa annaga dawlad u dhisan weynay, waddamadooda aan fiise uga tuugsannaa oo aan ma arkaysa macnihi marti ugu nahay, nabadooda maxaan u dugsannaa? Maxaa annaga nabad u samaysan weynay?
Waa muxuu ahay cudur ummadda Soomaaliyeed haayo waaye. Waa cudur aan daawo lahayn.
Waay, marka shacabka Kenyaatiga iyo shacabka Soomaaliyeed midkeebaa isku duubnida iyo wadaniyadda u dhow?
Taasaa keenaysa.
Ma haynaa shacab Kenyaati ah shacab Kenyaati oo tahriibaya, badaha ku baaba'aya?
Shacabka shacabka
Maxaa loo waayay? Derisaan nahay, annagana badahan ku baaba'aynaa, laakiin shacab Kenyaati oo tahriibaya ma arkin oo kaamam ku jira.
Dad isqabtay leeyihiin.
Aniga ma arkin.
Waa dad gobahoo muxuu ahay kala dambeyn leh. Waa dad gob ah oo kala dambeyn leh oo aan koox mid kale aan ku xadgudbayo aanan lahayn.
Kenyaatiga maxay u tahriibi waayeen xerooyinka kaamamka Maraykanka, Yurub iyo Australia iyo Carabaha? Maxaa loogu arki waayey Kenyaatiga?
Way iskala qob weyn yihiin, way iskala qob weyn yihiin. Waxay haystaanay og yihiin haba yaraatee.
Marka annaga iyaga yaa fiican marka Annaga iyaga yaa fiican marka yaa wadani ah?
Laakiin annaga waxaan haysana. Maanta wadannimo annaga waxaa noogu dambeysay, Allah u naxariistay, markuu Siyaad Barre dhintay ayaa wadannimo noogu dambeysay. Waxaa wax yar haddana wadannimona soo gashay markuu yimid Farmaajo. Haddana muxuu ahay waa dhimatay oo muxuu ahay inta yartahoo nuureysayaa geb la siistay oo qubuuriyaa loo tegay. Wax kale iska dhaafay, wixii kor joogay inta la baabi'iyey aa dhulka hoostiisa kuwa ku jiray oo Ilaahay muxuu ahay oo dhahay maysaad muxuu ahay u noqonaysiin waana gurigiina runtahay ayaa looga daba tegay. Marka inta isku mid ka naqon karnaa dad saas iyo annaga?
Marka mar hadday Mar hadday saas tahay, iyaga Muslin gaalay leeyihin, mujtamac ahaan derisaan nahay.
Isku mid ma nihin.
Iyaga maxaa nidaam iyo kala dambayn siiyey? Innaga maxaa nidaam iyo kala dambayn noo diiday annagoo muslin ah, sheeganana inaan ka fiicannahay iyaga, ka caqli badan nahay oo iyagu addoommo inay yihiin aan aaminsannahay? Why nidaam iyo kala dambayn aan u yeelan weyne?
Horta waa been.
Ilaan derisaan nahay, deriskaa ku diinaa lagu yidhi.
Horta waa beeno, muxuu ahay horta kama aqli badnin, waana beeno muxuu ahay kama muwaadinisanin. Ayagaa naga muwaadinsan. Ayaga wax waaye dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda tay naqataba, inkastoo muslimna ku nool yahay oo xataa aan Soomaali ahayn oo qabi wadamo kale ah oo tiro badan, laakiin muxuu ahay aniga xagga diinta ka hadli maayo, ayaga noloshooda iimaankay ku qabaan.
Waay Su-aal haddaan ku weydiiyo hooyo, su-aalo dhowraan ku weydiinayaa Burburkan waxaanu aragnay ama 30kii sano annagoo yasayna Kenyaatiga in wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed Kenya waxbarasho looga raadiyo, in Kenya loo diro ay wax ku soo bartaan.
Haye waay.
Ama macallimiinta Kenyaatiga inay yimaadaanba Soomaaliya oo lacag ay qaataan double ah ay waxna baraan. Laakiin Kenyaati Soomaaliya waxbarasho usoo aadayo maxaa loo waayay? Haddaan ka fiicannahay dhanka aqoonta.
Hadda maxaa laga bartaa hoo yaala, muxuu ahay hadda Soomaaliya, muxuu ahay burbur kadib maxaa laga bartaa hoo yaala?
Waaya, su-aal kale haddana.
Dal nabad ee ma haysatid oo wax lagu raadsan karo.
Ay, su-aal kale.
Isku xiran ma haysatid.
Su-aal kale haddana.
Isku xiran ma haysatid oo hamile ma haysatid.
Su-aal kale haddana, qaadka Kenya ka baxaa, Kenyada u baxaaya qaadkaasi, innagoo qaad aan inoo bixin Soomaaliya haddaan nahay, sida aan annaga u cunno Kenyaatiga uma cunno, sabab?
Maya, uma cunaan. Aniga Kenya waa tegay, waan aqaanaa. Welibana Nairobi aan jooga, waan aqaanaa. Dadka inay ka beex mushtiraan oo cunana waa un Soomaalida. Hal hal dhifa, hal hal dhifa ayaa arkaysaa. Si macsiyaas ahna ayuu afka ugu hayaa, ma aha muqayilka, ma aha, wuxuu intaas afka ugu hayaa hadaalin ninka Kenyaatiga ah oo jaadka ka shaqeeya. Laakiin Soomaalidayna jaadka haddii muxuu ahay oo laga joojiyo way waalanayaan. Marka jaadka waa daroogo.
Marka waxaan leedahay heer waxaanu gaarsiinay culimadeena qaar ay dhahaan xataa qaadku waa quud awliyo.
Horta culimooyinka way kala badan yihiin. Inta xun way dhahaan, laakiin inta fiican ma dhahaan.
Waay.
Shiikh aanan shiikh ahayn oo shiikha ah ku dhahayo wuxuu ku yidhi haddaa yiis adigaa qaldan, waa lagu dhalay, waa lagu soo tarbiyey, diintaada waa lagu soo baray adoo yara Iisug waxir hooya, waxir iisug hooya.
ugu dambayntii.
Waa lagu dhalay, waa lagu soo barbaariyey, dugsiyaa lagu geeyey, diinta iyo Qur-aanka waa lagu baray. Nin aadan aqoonin inuu run yahay, inuu been yahay oo shiikh sheegahayo, hadduu dariiq adiga aad lagugu soo koriyo, lagugu soo tarbiyey kaa leexi karo, aada naftarkaada iimaan ma lihid, asagoo kalaa tahay.
Waay, ugu dambayntii baasaboorka Soomaaliga ah Afrika, maadaama hadda reer galbeedka gaajo ay ka dilaacday, Africa waxaad mooddaa hadda kor inay usoo socoto oo baasaboorka Soomaaliga macno badan buu yeelanayaa. Qaaradda Afrika oo dhan Kenya way ka degi karaan marka Libiya iyo Soomaaliya laga reebo. Sababta marka Soomaaliya baasaboorkeeda bilaa fiiso Kenya aan looga degi karin maxay tahay?
Waa abni darre wiilkaygiyo. Baasboorka caadiga iska dhaafe, baasboorka diblomaasiga waxaa la isku siinayaa ama waa la gadanaa ama waa lagugu tahriibihaa ama muxuu ahay in shaqaad ku qabahe oo aanan amni ahayn, saa lagugu aaminaa marka.
Waay, laakiin
Kii caadiga ahay saa lagugu aaminaa, kii oo diblomaasiga ahayaaba muxuu ahay saas lagugu hayaa.
Diblomaasigan wax ku darsanayaa ee shiraraa ka dhacaya Yurub iyo America, waddamada galbe ee Afrika waa la casuumaa mar walba. Madaxdaasi iyagoo basaboort diblomaasi wata isma dhiibaan, kuweenna iyagoo basaboort diblomaasi wata maxay ugu soo tahriibaan?
Waxay ku xiran tahay yaa adiga muxuu ahay ku hogaamiya. Nin xaaraan ah, hal xaaraan ee nirig oo xalaal ee dhashay soo lama dhihin. Adiga yaa ku wada horta, ninka ku wado oo aad ku daba tukaysid oo ulul amri ku yaa waaye. So kaas foosha xun leh oo dhaqanka xun leh oo aan diin lahayn oo aan dabeecad lahayn oo aan axdi lahayn oo aan wuxuu leeyahay aan lahayn aan jirin, soomaha ninka aad daba socotid. Marka adiga haddii aad asaga iskaba dhaaf, muxuu ahay inuu diyaarad ku tahriibiye, tareenoo xataa uu ku tahriibiye, meel kasta waxaa noo taalla weji xumo. Yaa ku aaminaya? Qofku aaminaysa ma laha. War wax yar haddii oo nuur oo meel ku arkaan ku yidhi inuu dumiyaa jirta nuurkaasayta, inuu faynus ballah ka dhige, inuu damiyaa jirta ninkaasayta, iska dhaaf muxuu ahay wadankii oo dhani.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga hooy macan.
Adaa mudan wiilkeyga, waana idin wada salaama. Abshirta Allah idin waafajiyo, Soomaalina Ilaahay abshir ha waafajiyo.
Aamiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd maamada lugaysa oo stuudiyaha Southern Media Corporation ee Lugeeya inoogu warramaysay. Idinka oo ardada lugaysa ahna waa mahadsan tihiin.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Firdowsa.